Ma jeegaan baa ayaynu la dagaalamaynaa mise dad Somaliland? May, waxaanu la dagaalamaynaa jeegaan isku raacday 17 qodob ku heshiisay, ka bilaabanta cadaawad, nacayb, boob, sedbursi, xaqdarro, dulmi. Intaas oo qodob ka bilaabanto meel isla dhigtay against cid gaara. Taa weeye dagaalkeennu. Nin kasta oo ku yidhaahda Muuse iyo dictator baa la dagaalamayaa, Muuse waa beentii, waa qof aan ku dhac lahayn, runtana ka meermeeraya iyo siday runtu tahay. Way ku jiraan halkaa, waanaan isnaqaanaa, way yaqaanaan. Ninku ninka wuu yaqaanaa, khiyaamooluhu wuu yaqaanaa qofka fahamsan. Baleeg, iyagu kama baydhbaydhaan wasiirkooda, madaxweynahooda Muuse Biixi, isagoo Jabuuti ka yimi Gabiilay markuu maray wuxuu idhi: "Laba beelood baynu ku tartannay, beeshaan anigu suldaanka u ahaa baa guulaysatay." Waa kii madaxweynaha sheeganaya titleka hayay ayaa sidan kule: "Beeshaan anigu suldaanka u ahaa baa guulaysatay, kuwa kalena waynu maslixi doonaa." Saasuu kugu yidhi caaqilka u ahaa. Muxuu kuu sheegtay caaqil ina Cigaal? Muxuu kugu yidhi? Yaa wax kuu qariyey? Wuxuu yidhi: "Markii lasoo doortay aniga Subeera walbay doortay." Muu odhan reer kala i doortay, muu odhan Samaroon baa i doortay. Waa wala dhegaysatee. "Aniga Subeer Awalba i keenay oo i doortay," buu yidhi. Yaa waxba kuu qariyay? Aduunbaa busto qoyan oo doqoniimo ah hullaabane. 30 sano ka xagga baa runtaba laguu sheegayba oo dhabta laguu saaray, oo sida qarandida la arkay inaanad saraba madaxa u qaadin, dhegaana wax ka maqlin, qalbigaaga iyo quluubtaaduna ay xagga kale u rogayiin ayaa sagaal goor runta laguu sheegay. Waxaan leeyahay markaa dagaalkeennu waa xaqdarrada dadka isku raacay iyo cuqubada oo la yidhaahdo jeegaan aan xitaa kala hadh lahayn. Nin baa igu yidhi Xersi ka reeb. Xersi waa raggii sameeyey jeegaanta, dhalinyaradii samaysay bu ahaa. Maanta hal nin, saddexda nin ee doorashooyinka hayaaba guddida ka waa ilmaadeeradii, hal nin buu ka soo reebi waayey maanta, walow aynaa jeclaynba in laga soo reebo, laakiin even one person, waana ilmaadeeradii saddexda goloba kuwa haya maanta. Marka waxaan idin leeyahay anigu jeegaan oo dhan waay jeegaan baa keensatay Muuse Biixi. Maxaa loo keenay? Waxaa la ogaa inuu tuug yahay, waxaa la ogaa inuu agoonta guryaheedii dhacay, waxaa la ogaa inuu gacan ku dhiigla yahay, waxaa la ogaa oo ay ogaayeen inuu neceb yahay deegaankan. Intaasaa lagu doorto oo lagu keensaday inuu u boobo, inaanu ka xishoonin xaqdarrada, inaanu ka xishoonin abtigii, inaanu ka xishoonin adeerkii, inaanu ka xishoonin cidnaba, inuu keliya ka xishoodo cidda keensatay ee ku haynaysa, ku ilaalinaysa. Waa qodobada lagu keenay Muuse Biixi. Marka maaha Muuse Biixi, maaha systemkiisa isagu male. Cid baa samaysatay hortii oo ku timi, cid baa ku shuraakowday, cid baa difaacda. Ilaa miidiyada eega, iska daa ka qoriga u sidee daacadda miidiyada, hal qof oo ka soo baydhaya male. Hal qof wadaadkooda shiikha ee masaajidka ka adimaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wuu kula socdaa. Mid weli intuu hadlay ka leexday miya aragteen? No. Laba isku haya jaga yar oo qolo laga badsaday oo le maxay ahatay noo rida wixii lagu heshiiyey laga kala badsaday oo iyagu kala ridanaya mooyaane, qof keliya oo ka hadli karaa ma jiro waxa uu samaynayo ku raacsayn. Marka meaningku waxa weeyaan maaha system, maaha Muuse Biixi, waa jeegaan iyo systemkeeda. Waana kugu soo celiya, raalli ahaada, waa idinku dheereeya.
Cabdishakuur, waad joogtaa?
Ha, Ramadan, waan joogaa, waan joogaa. Dambe si fiican bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Xasan Cabdi Caynaashana waxa weeye waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynayaa. Suldaan iyo yaa horreeyey? Lafa Qote.
Mukhtaar iyo Lafa Qote ka horreeyey iyo adeer Maxamed oo hoosta joogay, Maxamed Ibrahim. Marka Mukhtaar, Lafa Qote, Maxamed Ibrahim.
Mukhtaar ku soo dhawowla.
Aniga waa salaamaya ninka la yidhaahdo Ramadaan iyo Shakuur iyo waa salaamaya.
Ah, si fiican.
Ha, waa mahadsantihiin wallahi, waa dhegeysanayo, space wacan buu ahaa. Runtii de waxa weeye halkan waxaa ka socota dagaalka gala dagaalka ka socota. Codkii aad noo daartayna waa arkayey. Marka waxa weeye horta ninka la yidhaahdo Faratoon, waxaan u malaynayaa waxa meesha loo keenay waa cay la caayayo nimankii kursigan, waxa weeye lagu xumeynayo Samaro nimanka. Annaga waxa uu shuqul nagu leeyahay dee ma jirto ninka la yidhaahdo.
Muxuu ahaa Faratoon? Faratoon waa dhulbaante marka laga yimaado, waa nin Maxamuud Garaade oo Jaamac Siyaada. Hartiga Laascaanood ku dhintay, waxa weeye barakacay, waa reerka ugu faraha badan weye ee difaacay, ee waxa weeye 50 iyo ka badan oo yahay isagiisa baa oo mustaqbalkii dadkana baa maanta god u jiifa oo aakhiro ugu maqan. Faratoon baana jifidiisa hoose ayey. Marka qofka noocaas damiirkiisu noocaa yahay, dee waad garan kartaan qofka uu yahay. Uma baahna in mashquulo. Annaga waxa weeye wax naga quseeyana dee ma jiraan, waa ogtihin. Laakiin in halkan ay idiin soo fadhiistaan Muuse Biixi, Faratoon, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Nuux Taani, yani waxay tahay inay intaas Hargeysa wada fadhiyaan oo ka talinayaan. Ay waxay ku tahay dadka Hargeysa iskale oo majority-ga ah oo Garxajis iyo Arab marka laysu geeyo, bay runtii cay ku tahay. Ninkaa odayga ah uma baahna fain fara. Waxaan kaloo odhan lahaa ninkan la yidhaahdo Ramadaan iyo waxa weeye Shakuuriyo, haddeer codadkii aan dhegeysanayey, jabhadihii iyo dadkii ciidamada, nimankan waxa weeye runtii xabad waxaan lahayn ku bixi maayaan, ducana ku bixi maayaan, doorashana ku bixi maayaan. In maanta July waxa weeye 2023 ay Farato idinka dhigaan guddoomiyihiina baarlamaanka, ilaa annagu qeyb kama nihin, inay idinka dhigaan, de waxa weeye waa halkii ugu dambeysay awood sheegasha weeye. Waxaan isleeyahay nin baa haddeer lahaa airportka Hargeysa aynu xidhno oo diyaaradaha aynu ka mamnuucno, halka aynu galno. Waxaan isleeyahay halka in laga bilaabo ugu fiicanba, halka in laga bilaabo ayaa ugu fiican. Annagu iska ilaalina inaanu soo dhex gela arrimihiina oo waxaanu isnaana qolyahan halgamaya ee Garxajis iyo qoladan Arab iyo yaan tashuush kuwii jeegaanta ku furna odhan cadowgeeniiba isu keen eeganayo oo idiga faraxsan oo wixii ay shubi jireen oo idinku seexin jireen oo ciyaalkiina ku seexin jireen, inkastoo maalmaha la niyey oo kuweerara fara badan oo suldaanku hogaamin jiray ay igu yidhaahdeen waxaa ka mid nahay qalafyada meelaha lagu aragta noo kaala, oo dhalinyaro fara badan arkayo oo lasoo hanuuniyey oo waxaa dib laysugu khaldi maayo adduunka inuu Dhulbahanta ahay inay odhan doonaan Garxajisow cadowgii baad waxa weeye raacaysaan, sababtoo ah ama garan maayo cid ka cadowsan jeegaanta ma garan karo. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantahay.
Mee Mukhtaaro, aad baad u mahadsan tahay. Ummaddii waxaad moodaa in edeg edeg lagu xidhay, edega naylaha mid leeg in qolo walba dhinac loogu xidhay, laakiin waxaan jecelahay inaan edega afka ka qaadno oon furka ka qaadno, oodaa afka laga saaray aanu ka furno oo ummadda. Maxamed.
Kelmadda waxay xusuusay, raaliga ahaada Xasan Cabdi Caynaanshe, kelmadda rabaan uga markhaati furo. Habeena waa akhira, habeena waa adduun. Qofku waxa wanaagsan dhacdooyinka dhabta ee uu arko inuu hor Ilaahay u sheego oo uusan sheegin wax maaragtay defeega ama aakhiradiisa beri ka maalin u daran. 2007kii baan meesha lahahdaa Hargeysa xafiiskii Kulmiye ba waxaa lagu tegey Siilaanyo oo markaa aan madaxweynaha laakiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Waxaase dee anigu markaa qabiil kama eegahayn, laakiin waxaan ka eegayey oon reer bari ahaan iyo maxaanku idhaahdayey qoladan Habar Jeclo oo intii aanaan markaas laanta aanan anigu beriga aanan tegin odhan jirtay, war meesha kaale waxa weeye dee isku deegaan baynu naho, waa kaasoo kaale nala dhisa Siinaayo xafiiska lagu tagay. Calaa kulli xaal arrintaas aakhiro Ilaahay waa waxa weeye dee godmada waa iga dambeeye Ilaahay taas waxa weeye daacanaya kabadbeena ka sheegin wala iyo bilasale. Waxaa markaa xafiiska waxaan ku iri, war Silaayow, waa laisku keen xaman jiray oo waxaa la.
Jiray waa habarwadaagoo way isku bedelmeen. War maanta waxa weeye waxaad u baahan tahay talada inaad weerayso, inaynu bari ahaan iyo weliba Habar Jeclay Dhulbahante ahaan inaynu alliance samayno, wax wada qabsano baa loo baahan yahay. De markaa dee inaad hawsha bilaarsameyn ahayn. Wuxuu iigu jawaabay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma xamanayo. Oday Aadan Madoobe response helay. Markaas yiri responserka yaa haya? Iyo odaygii Madhibaane hebel ahaabaa haya. Odaygii hadda magaciisa iga lumay. Odaygana abihiina wuxuu ka xanaaqaa Madhibaanka. Markaasuu yidhi, waryaaha, maxaa waad igu darnayd maanta igu darnayd igu tiri odayga xumaaya Madhibaan ee boos iga iibi. Adigu inankiibaa wuxuu yidhi dabada ka galay oo wuxuu ku khasbay inuu odaygii Madhibaan u geeyo. Odaygii Madhibaan baa wuxuu yidhi markuu tegey ninkii buu yidhi, ma adigoo hebel ah oo nin Habar Jeclaada Madoobe ah bal maanta waxaad leedahay inankeyga iga dhig, maxaan ku rahday, Madhibaan igu dhoofi, ma seexaysa inaan Madhibaan garaad kugu dhoofiyo? Kelmaddaa markuu yidhi baa Ilaahay igu ogay, wallaahi billahi wasalaam waan dhaaranayaa. Baa waxaan ku odhi, Silaayey, kala quusanaan kala qoban la'aano. Waxay ila tahay hadalka aad ku hadashay baan yidhi nacasbay loo sheegay, naxigana waa garanayaa. Anigu nin baahantaanahay baan, adiguna nin Habar Jeclaad yeesho waxba iga siin. Marka waxaan calaashaan arrintaa soo qaatay hadalka Xasan baa iyo cadi xusuusiyey nimankani khiyaamada ay dadka ku sameeyeen iyo ay dadka in badan ku horkacsadeen iyo ay 32-ka sano waxa weeye ku caanamaarayeen. Horta waxa weeye Garxajiso idinka unba iyo Arabow idinka unba horta dago waa ninkii keenadaa bixiyaa la yidhi. Nimankaa idinkaa waddanka keenay, idinkaana waddanka waxa weeye ku soo ciyaarsiiyey. Maanta idinkay talada idin taallaa. Annagu waxa weeye hawshii dhinacyagii baan ka haynaaye. War hadday noo dhowto waqooyi ahaan waxa qabsanayno iyo haddii kaleba dee raqa waa kurageeda e waxaa jilkii kalaa bixiye. Bahasha waxa weeye dhinaciina ka bixiya, dhinaciina ka waxeeya oo caqligiina ha gelinina. Inta waxa weeye Ciro madaxweyne laga dhigo ama maxaan ku dhahdaa Faysal Cali Waraabe madaxweyne laga dhigo si fudud baa Garxajis qabsanaya talada. Taa ha ku naaloonina. Waxaydaan kueel ku helin oo aydaan khasab ku helin walaan idiingu siinahayn. Markaas tiraaraadaha waxa arrin idinku birfaraynayay.
Maya, waa Maxamed Gaxnuug. Waxa aan siin doonaa horta Maxamed iyo Lafaqota iyo Suldaan, laakiin su-aalan ayaan ku hayaa haddaad waqti haysa intaa nala joog hadaa leedaha ku saabsan bariga iyo deegaanada sida loo wada dego. Marka haddaad waqti haysa nala joog insha Allah. Waxaan u dhiibi lahaa Lafaqote, ninkaa lafaha ka ganacsanaya.
Asalaamu calaykum. Rabadaan waa ku salaamay. Kama ganacsadee, hadda lafii baa la wada sitaabo maaragtay. Markaan magacan ku qortay ma dhoweyn maaragtay, markii waxay ahayd maaragtay saansaantaan arkay. Marka hadda lafii baaba la wada sitaayo, qaar isku diyaar garaynaya iyo qaar maaragtay ku dhex jira, waa lagu dhex jiraa. Taasaan ka odhan lahaa. Haddii arrinkan aan usoo noqdo maanta dhacay, horta laba tusaaleba way tahayba oo maxay ahayd, horta meel cashar baa laynaga tusay. Dee haddaan labadaa reere maaragtay imika maaragtay maxay ahayday halganka ku jira haddaynu nahay, tusaalooyin cadcad bayna tuso. Muuse inaynu u ducaynaaba aanu odhan lahaaba oo waxoogaa maaragtay waxyaalo badan oo qarsoon oo dadkan maaragtay maskaxda laga degay ee maaragtay dee dadkeenii maaragtay waxgaradkii iyo dadkii siyaasiyiinteenii aan islahayn dadkan dhinac bay u wadaan, dadkan ay madaxa maaragtay ay ka gumeeyeen ba maaragtay inay cashara bartaan ayuu Muuse soo saaray. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay, intii ka shaqaysayna waa ku bogaadinaynaa. Midda labaadna waxaan leeyahay de labadeena reer baan leenahay imika maaragtay 2023-ka aan babaray. Horta waa meesha waa munaafaqad, munaafaqada inaynu barano si fiican aan ugu fari lahaa dhalinyarta, sababtoo ah waxaan meeshan maaragtay labada yareer jeegaanta maanta aynu ka cabanayna dee xoogii nalama ciyaarayna, munaafaqad bay nala ciyaartay, inagoo ina kala furfurtay iyo qaar horgallo oo.
Masiibo calooshoodun ka shaqaysto oo maaragtay Ilaahay cirka kasoo tuuray oo maaragtay aan cidna u naxayn inay kugu soo dhex daadiso. Markaa dee laga barayba laga badiye, maaragtay, hala barto kuwa masiibaha lagu dhex daadiyo oo dee reer walba laga waayi maayo in maaragtay fidme eh. Innaga kuweena xagee mareen? Bal horta su-aasha in la isweydiiya waa muhiim. Midda labaad waxaan leenahay, halganku marka la bilaabo wuxuu ku qurux badan yahay ummaddu kolleyba iskuma wada raacdo. Ummad maanta maaragtay Garxajis oo dhanna israaci maayo, Samaroon oo dhanna israaci maayo, laakiin waxaynu u baahannahay bal 20 20 maaragtay horta meel walba maxay ahayde ka cabsiiya oo qaar badan maaragtay madax jabis bilaaba oo qaar badan maaragtay ay ka cawdaan oo maaragtay runta markay xanuunku, waayo dabku markuu xanuunku kusoo gaadho unbaa dareentaa, laakiin inaan dabku gaadhin de oo maaragtay isagu xogaa la yar ladan ayaa dadkii maskaxda ka degsan. Baahiyina way jirtaa oo maanta waddankii dee duruufta jirta haddii maanta la ogyahay duruuf badan baa jirta. Dadku maaragtay ninaan waxaysan gob maaha baa la yidhi. Marka dadkii maaragtay macluul baa maaragtay ayaa saaran. Marka haynu barano baasha sida laysku rogrogo oo maaragtay munaafaqadu ay ka mid tahay. Baasha inaynu barano anugu dhalinyarta ku wacdi lahaa, waana ka shaqeeya habeen iyo dharaartaasaan u joogaayo dhalinyartaan ku daraayo. Waxaa idhahdaa maaragtay baasha munaafaqada hala barto. Munaafaqadu waa siyaasadan lagu sheegaya, waa munaafaqad. Waxa ummadan lagu kala qaybanaya ee ummadahan maaragtay kooga ugu dulaysan ee ugu doqonsan ee maalinba dhinacii loo jiida maaragtay u hor socda ee maanta dee Faratoon ka mid yahay oo dad maaragtay 6 bilood iyo googaba ay xabadi ku socoto oo ubadkoogii qaxay oo maamooyinkoogii qaxay oo dadkii sharafta lahaa ay qaxeen oo habeen iyo dharaar aflagaadiya cay loola joogo ma meelaha maaragtay wakaadee maanta maaragtay ay qaar maaragtay rajo ka qabaan, laakiin way ogyihiin xaqiiqada, way ogyihiin munaafaqad baa ka dambayso, de waa munaafaqad madaxu muuqato. Marka intaa la barto oo maaragtay hore loo socdo oo maanta meel fiican bay maraysaa baashu, maalinba casharo badan bay maaragtay ayay soo saaraysaa. De casharada in laga faa'iidaysto, bal maaragtay 20 geesiyiin oo inaga dhinto oon taallooyin u taagno oon xusuusanno oo maaragtay aynu nidhaahno waa kuwa halgamayaashii maaragtay berigii maaragtay noo halgamay, inaynu kuwa hellaan u baahanay. Marka aad baan inii salaamayaa, dee hambalyaan leeyahay.
Waad mahadsantahay Nafaqatow. Maxamed ayaan u dhiibi, kadibna Suldaan waan ku imanaya Somali activist. Koley halkaa waxaa noogu qoran in
Maxamedka aniga miya mise Maxamed kaloo? Waa Maxamed Ibrahim.
U hadlay Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim.
Asalaamu calaykum.
Shakuur aniga miya?
Okay, waa mahadsantihiin Shakuur iyo Ramadaan iyo ragga akhyaarta ah. Waxaan usoo qabsaday laba qodob oo kooban baan damcay inaan wax yar ka idhaa. Horta ma la maqlaa?
Si fiican.
Okay, horta waxaan jeclaan lahaa mid waa iga su-aalo kolley Xasan Cabdi Cinaansho iyo Ramadaan iyo Shakuur intiina waa ka falcelin lahaydeen haddii ay suurtagal tahay. Halgankan hadda muxuu kaga duwanaan doonaa kii uu Caari hormuudka ka ahaa ee ka hubka badnaa ee organizedka ahaa, ee inkasta oo mar lasoo qaaday haddeer hadal aan maqlayay xoogaa uu koona joogay, haddana marka laga yimaado masaafada uu caasimadda u jiray Hargeysa, muxuu kaga duwanaan doonaa kaas? Odayaal baa loo diray, xoog laguma muquunin, odayaal baa loo diray, waana lasoo xaray, waa la kala diray ciidankiisa. Taas waa iga su-aal, waa iga jawaabi doontaan. Hal qodob oo kalaan raba inaan ku daro si kooban. Ciidamadan hadda beelaha Garxajis ka soo jeeda ee ku sugan Gooja Cadde, waxaan aaminsanahay oo xogna aan ku hayaa in loo isticmaalo maalmaha dambe wax la yidhaaho cannon fodder, wax la yidhaaho sidii maaragtay in iyaga dabka lagu shubo oo la iska horraysiiyo, ama shirqool ha noqoto ama si kaleba waxa u socdeene, faahfaahin kama geli doono, laakiin waa fursad ama khatar halkaa ku jirta oo ciidanka loo adeegsan karo in iyaga dabka lagu shubo. Taas waa khatarta, waana fursad oo haddii coordination la sameeyo ciidankaas waxay fursad u heli lahaayeen inay baxaanba oo Nimanka SSC da ee de idinka soo horjeeda, maxaa la yidhaahaa, ka soo horjeeda aan idhaahdee, ciidamada meesha ku jira ay u galaan, oo sidii garaadku sheegay xataa special treatment bay leeyihiin dadkaasi. Marka intaasaan kusoo koobay, waa mahadsantii.
Maxamed Ibrahim, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii arrintii Caare waxay ka bilaabmatay isqabqabsi iyo maaragta waxay kala tirsanayeen ciidamadan Somaliland lagu tilmaamo gudaheeda ayuu ka bilaabmay. Waxa kale ay arrintan ay ka duwan tahay tii hore, waktigaa runtii dad badan baa rajo ku qabay in wakti uu iman doono maaragta dee doorasho iyo waxsaasa. Dadkii soo xareeyena waxa kow ka ahaa maaragta raggii rajada ka qabay in doorasho iyo waxsaas ay kusoo baxayaan. Laakiin maanta dee rajada ma jirto. Maanta suldaan wax joojinaya aniga ilama muuqdo, xisbi ama wax saas oo dee maaragta dee wax soo celinaya anigana ima muuqato. Marka runtii wax walba way isbedeleen. Six maaragta 360 degrees ayuu wax walba isu bedelay. Intii ku sixirnayd ama u dabnayd maaragta doorasho iyo Somaliland iyo waxsaasa, waxaad moodaa dooda inay iska soo xidhantay imika. Marka runtii wax la xeeriyaaba ayaa maanta jirinba. Waktigaa dee qaar badan baa aaminsanaa in maaragta wax la xeeriyo. Dadkii soo dejiyeyna waa runtaa, waa salaadiin bay ka mid ahaayeen. Laakiin maanta dee xaaladda completely waa absolutely waa different. Cabdishakuur, fikirkaa maad qabta mise?
Ha, maya, in yar baan ku dari lahaa oo sax weeyaan. Arrinta Caare waxay ka bilaabatay, haddii aan soo qaado khudbaddii uu ka jeediyey ee ugu dambeysay ciidanka uu ka dhex jeediyey xarun ku taalla Oog uu ka dhex jeediyey, wuxuu lahaa: "Dadku miyaanay dadkiinii ahayn? Dadka maxaad u kala jeclaysanaysaan? Dadka maxaad usoo kala dhaweysanaysaan?" Waad ku noqon doontaan, waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa khudbadaas oo khudbaddii maalintii ugu dambeysay. Haddii aad waxaa ka joojin weydaana, annagaa wax ka qabanina. Kadib maalintii ku xigtay waxa la yidhi wuu baxay. Marka muxuu hadalkaasi ku yimid? Hadalkaasi wuxuu ku yimid waxa dagaal uu ku dhex maray labada beelood ee wada dega. Waxaan malaynaya inay ahayd beeshan Biciido iyo Sacad Yunis inay ku dhex mareen waan malaynaya dagaalka. Waad sixi doontaa haddaan qaldanay. Adigu beer Habar Jecle ka mid iyo beer Habar Yunis ka mid ah ayuu dagaalkaasi dhex maray. Marka maxaa la sameeyey? Ciidankii kala dhex joogay labada maleeshiya beeleed ayaa intay dariiskii habeenkii bixiyeen, markuu gobolku dhacay ay dhar shiciba qaateen. Haddaba ciidankii la doonayay inay labada beelood dhexdhexaadiyaan ay qayb ka mid ah intay dariiskii bixisay ay qoryahoogii qaadatay ay dagaalka dhinacii ka gashay. Iyagaa markaa weerar galay, nimanka askarta ahaabaa weerar galay. Habeenimii haddaba reerkii kala mireen beesha Sacad Yunis oo dagaalka uu ku bilaabmay. Maantoo kalena ciidanka laftiisu ladqabu ku jira oo dadku kala sasabayay. Marka waa taasuu tuu ka hadlayaa Jenaraal Caare uu ka hadlaya, uu leeyahay: "Maxaa dadka usoo kala dhaweysanaysaan oo dadka u kala jeclaysanaysaa?" Sababta loo ogaaday inuu ciidanku dagaalamay, habeennimadkii markay dagaalka bilaabeen nimankani, dadkii hurda ay mireen, ayaa de gardaraale ma guulaystee ay xabadi ku dhacday askartii markaa dariiska iska soo bixisee dharka caddaanka la soo xiratay, dharka shicibkaa soo xiratay. Subaxii baa markaa meydkoogii la helay, askartiiba haddana dhaawacoogii la ogaaday. Ilaa ninkii waxaa la odhanaya soo xaadiro, xero ciidan buu joogaa mogta. Waxaa la ogaaday inuu xalay xabadii dhacday isagoon howlgal ku jirin oo aan markaa ciidanka howlgalka aan ku jirin in xabadi ku dhacday. Halkiibaa markaa baaritaanka laga sameeyey. Markiibuu ciidanka ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya wuxuu ahaa beeshaasa u badnaa, inkastoo lagu jiray, laakiin taliyayaasha markaa meeshaa joogay, aaggaa joogay, beesha Habar Jecle halkaa joogtaba ay u badnaayeen. Markiiba waa la dambabisay, waa la aasay, banaanka umay soo bixin. Adigu war saas wuu soo baxay, laakiin inteeda badan banaanka umay soo bixin. Waxaa lagu dadaalay in la qariyo. Marka taas weeyaan systemka uu ka dagaalamay, uu Caare ka dagaalamay. Markii dambena shuruudda wixii ku jiray inuu waddanka ka baxo Caare, maantana uu kusoo laabtay.
Hubkii uu haystay ee maalinta uu la baxay 20% waxaa lagu qiyaasaa 20, 25 inuu dhiibay, inta kale ay maanta ugu qarsoontay meel bay taala. Marka weli may dhammaan hawshii, may dhammaan, way taagantay. Ninka askariga ahaa faran kalun baa ku furanay, farantii halkan ku furnayd de weli lama xalin arrinkeygii, way taallaa. Meel dhaweyta xitaa dagaal ba ka dhacay. Marka askarta aad arkaysa waa askarta sidaa dadkii ay askariga u ahayd ee la doonayay inay ammaankooga sugaan, weliba ay cashuurta ka qaadanayeen soo kala dhaweysanaysaa, ee doonaya inay qaarna xasuuqaan, qaarna ay madaxa u salaaxaan. Marka soo dhawaada Yaasiin, soo dhawow. Waxaan u dhiibi Maxamed, inanka kale Maxamed ugu oran tahay G Fidow, kadibna waxaan ku xigsiin Suldaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay, Ramadaan iyo Shakuur. Laba arrin oo yaryaraan rabaa inaad taabto. Mid waa si barnaamijkan ku guuleysto, walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay coordination iyo plan midaysan iyo inaad ka shaqaysaan midnimadiina, oo wax walboo lagu dhaqaaqayo coordination la isla ogyahay. Nimankii dagaalka ku jiray ee reer Laascaanood iyo arrintan cusub in laysku la wada ballaangareeyo, sidaasuu ku guuleysan karaa. Maalinta uu guuleystana oo waqooyi ku guuleystana, waxaa laydinka rabaa inaadan waqooyi ku ekaynin ee arrinta blue revolutionka ah koonfurta u qaadaan. Waxa koonfurta ka socda oo maamul qabiileedka oo dadka masaakiinta maalin walba xuquuqdooda lagu duudsiiyo meesha laga tuuro, Somali Republic lasoo celiyo, waddankan situationka oo meesha maanta uu ku jiro wax laga bedelo. Marka waxaa laydinka rabaa inaa coordinationkiina badisiin, inaa xisaabtankiina aad badisiin, inaa meeshan hadda halgamadu ay ka socdaan oo dhowr meelood dhowr jiha ka furan coordination laga sameeyo, la isku dubarido, islamarkaana xiriir wanaagsan lala yeesho raggii dagaalka ku jiray oo magaalada Laascaanood ka dagaalamayo hadda. Waxaan rabaa kaloo inaad taabto wax yar oo ku saabsan geopoliticska geeska ka socda. Haddaa ragiina dadkiina meesha ku jira, dhalinyarada iyo waayeelka halkan ku jira, waxaan rabaa walaalayaalow inaa profilekayga aad tagtaan, aad kala garaysaan. Waxaan tweet gareeyey maqaal laga qoray recently shir ka dhacay magaalada Addis Ababa. Niman ganacsata ahaa waxa u tagay, waxay u tageen Abiy Axmed. Abiy Axmed waxay rabaan inay kala hadlaan business, adiga qorshooyin ay business rabaan inay maalgashi ku sameeyaan Ethiopia. Raggii u tegay wuxuu ka ballan qaaday inay Ethiopia deked helayso, guarantee garaynayeen, dekedaasna ay ka imaanayso amba Jabuuti amba Eritrea amba Soomaalida, especially waqooyiga. Wax kalena uma jeedo, wuxuu u socdaa arrintan inuu Eritrea uga qaadayo xooga wax. Wuxuu yidhi horta negotiation aan ku dayaynaa, haddaan negotiation ka weynana xoogaan ku dayaynaa. Labadaba wuxuu yidhi xoogu waa last, laakiin haddii laga maarmi waayo xoogaan ku fulinaynaa arrintan. Ethiopiana waa inay deked heshaa. Wuxuu intaa u sameynayaa, ballanqaadkaa u sameynayaa raggaa rabaan inay maalgashadaan Ethiopia, because waxaa hadda qarasha uga baxa dekedaha iyo serviceka laga qaado oo rabaa inuu safe gareeyo. Marka waxayna xasuusinaa awowayaashan iyo aabayaasheen markay midnimada Soomaalida abuurayeen 1960gii, ujeedo kale looma abuurin, waxaa looga abuuray in dadka Itoobiyaanka oo raba dekedahaasi inay xoog ku qaataan la iska difaaco. Maanta halkii ay taagan tahay, waxaan rabaa aan ka codsanaya dadkiina waqooyiga hadda halganka uga jira, halgankiina inaa midaysiin, inaa u gudbisiin koonfurta maamul qabiileedka meesha inaa ma maqashaan walaalayaalow? Telefon iga soo gala wax yar.
Si fiican.
In midnimadiina waqooyiga la adkeeyo, koonfurtana loo gudbo, Somali Republicna la soo celiyo, sidii wadanka iyo dalka iyo dekedaha iyo xeebaha Soomaalida loo difaaco. Waa mahadsantihiin. Intaas labadaas qodob waa inaad tabto. Aad mahadsantihiin.
Maxamed Fido, waad mahadsan tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa canjeero sida u kala koreysaa loo kala guraa. Weliba marka koonfur la joogo waxaa la idhahaa canjeera sida u kala koreysaa loo kala guraa.
Hawshanna way saarantoo iyadoon xaggan gacanta lagu qaban oo aan la dhamaystirin hawsheeda laysku qaadi kari maayo koonfur. Reer SSC na way garanayaan waajibaadka iyo halka ay ka gelayaan hawsha u taala. Dadka deegaankana way garanayaan halkay ka gelayaan iyo waajibaadka u yaala. Marka kolley Soomaali way isku soo socotaa, isku soo socotaa iyo khayr bay iskula soo socotaa weliba.
Waxay ku xasuusiye meelaha uu u socdo oo bartilmaameedka ku jira, maqaalo kale oo aqriyo waxay sheegayaan inay weliba ay tahay magaalada Saylac. Uma socyo Berbera, asiga Berbera ma rabo, Saylac uu rabaa. Si kale ma rabiyo, xataa wuxuu rabaa qabiilada halkaa dega inuu kala xiriiro arrintaana si fudayd ah oo Somaliland ba aynba shaqo ku lahayn looga fuliyo meesha. Marka midnimaa loogu gudbi karaa dhibka soo socda, dhibaana soo socda. Waa intaasaan rabaa inaan xasuusiyo. Waa mahadsantihin.
Haa, kolley dhibkaas midnima lagaga gudbi karaa dhib kastoo imaadaba. Marka waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Kolley deegaanka dadna wuu leeyahay, aqoon-yahana wuu leeyahay, waxgaradna wuu leeyahay. Marka kolley sidii rejiimkan layskaga saari lahaa waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Cadow ka weyn maanta joogaan anugu ma arkaba run ahaantii, ummaddiina isku daray kala fogeeyey. Waxaan u dhiibi doonaa Somali activist, kadibna Yaasiin haddii waa la idhaha.
Waa ku socdaa Shukuru, soo maa?
Haa, ku soco Somali activist. Ayaamahana isma maarag magaranaysa, ku soco laakiin.
Waan kula jooganiyo intaa ku dhegaysanayay. Horta marka hore mahadsantahay idin Ramadaan barnaamij runaantii timely oo haddana muhiima weeye. Waa niga waxyar baan xasuus suldaan hadduu ka baxa umalanaya. Waa dhexdaasa baan dhalinyarada Somaliland meel uga imaaday oo waxaan ku eray wanimada maamulka meesha ka jira sharci darro ku dhisan yahay, xaq darrana wuu ku dhisan yahay oo waa maamul faashila. Muhiimaddana waxaa waaya meesha in laga saaro. Way ugu kaceenoo way ugu xanaaqeenoo qaarkoodna moogtahay waxay yidhahdeen ninkii koonfuro waan laba kaas. Laakiin waxaa muhiim inaga runtaa weeye, runta waa taas. Maamulkan waa maamul sharci darro ku dhisan weeye oo faashila oo intaas raadinaya inuu ummadda Soomaalida kala gooyo oo dhibaatooyin badanna uu ku hayaa waddanka. Markaa usoo laabto arrintan, wax yar baa inaan xasuusiyo. Markaa usoo laabto arrintan Garxajis, cabaar baan ka hadalnay, niyaddaan ku haynaa inta badan, haddaana ka hadlayninna waa qalbiga inooga jirtaa. Waxaan u malaynayaa maanta waa bishan Luulyo oo sanadkan 2023-ga, taariikhda haddaana qalad inaan qalad ka galana waa laga yaabaa. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto maalintii ay Somaliland ay si fiican u kala furfuratay. Waayo reer Awdalna kolley gabar baa dhihi jirtay reer waqooyi, waxay dhihi jirtay horgallada reer Awdal marba mid baa soo quusan doona. Reer Awdalna waa ujeedaan, waa ka quusteen oo xataa waxaa loo diiday inay guddoomiyihii maamulkaas ay ka noqdaan. Garxajisna waa quustay oo hadda waa ujeedaan. Marka waa sanad taariikhi ah weeye. Hadda ka horna inaa xasuustaan ma aqaane, waxaan u malaynaya Garaad Mukhtaar buu ahaa ba wuxuu dhahayay, asagoo weliba la hadlaya beelahan awdwadaagta ay yihiin oo Garxajis ay kow ka yihiin, wuu dhahaya: "Warnimayow, annaga aan kala maarmayne, maamulkaana aan iska qabanno, aayahanana aan ka tashanno." Garaad waxaan u malaynaya Garaad Jaamac Garaad Caylan hadda garo hadalkaa wuu yidhi. Marka waxaa muhiima, kolley maamulkan waa burburi doonaa siday u og tahay. Waxaa muhiima laakiin tubti taliskii hoogay inaan la marin. Waxaan ka wadaa hadalkaas, reer waqooyiga badana waxay ku soo celceliyaan: bal horta annagu aan canjeelo siday isku dul saaran tahay baa loo kala qaadaa, horta halkan shaqo aan ka qabanno. Arrintu saa ma aha, arrintu saa ma aha. Waayo hadda Maxamed Fiido wuxuu ka dhawaajinayey waa runtiis. Cadowgaagu markuu badan yahay hal keliya isha kuma qaban karti, waa inaa ayagoo dhan iska ilaalisaa, midna aad gacan kula dirirtaa ood ilna ku haystaa, isha kale mid kale aad iskaga ilaalisa weeye. Waxa hadalka uley waxaa weeye, Maamulka waa burburaya, shaqadiisa waa lagu jiraa, meelba waxaa oga furan dhibaato, buuq, waxaa oga furan kacaanla oga furan. Wuu tegi doonaa sidii kii Siyaad Barre u dhaqaajiyey. Laakiin markuu maamulku burburo, amaba dee haddii la doonayo maamulka in la burburo, maxaa ku xiga weeye? Waayo haddaad xasuustaan, Soomaaliya markay burburaysay dad baa burburshay, ururo ayaa burburshay ayagoo wax qorshe ah marka aan haynin, oo waxaa islahaa oo ninkaa meesha ka tuura. Hadalka Fiido uu dhahayay oo runaanta muhiim waxaa waaye in aan ka fekerno waxa lagu bedelaya maamulkan. Hal dhaba ayaa noo bannaan. Dhabadana waxaa waaye in dadka reer waqooyiga ay mudoobaan oo marka hore ciidanka Gooja Cadda jooga beesha laga soo qaado, ku dadaala sidii meesha looga soo dhammayn lahaa. Tan ku xigtana, maamulkan markii meesha laga baxsho, Soomaali oo dhan la isku yeero, Soomaalidii, dadkii Somalia Republic oo hadda waddankaas gobollada ka tirsan oo sharci ahaan iyo ummad ahaanba ka tirsanta, kuwaas shisheeyaha naga xooga markii laga reebo, in la iskugu yeero oo maamulka hadda federaaliga oo meesha ka jiro xataa isaga iska faashilka ah wixii lagu bedeli lahaa in laga tashto weeye. Haddii kale waxay noqonaysaa dee ila meerayso un bay noqoni waxaan dhammaan. Marka anigoo hadalkii Shakuurna hoosta ka xariiqayo, marka hore kacaanadan waa in la taageeraa, waa in maamulkaas meesha ka jiro oo faashilka ah meesha laga bixiyaa, dabadeedna dee ummadda Soomaalida inuu ayaana ka tashano weeye. Marka dastuur oo aada Shakuur iyo Ramadaan iyo dhammaan dhalinta Garxajiska iyo Carab iyo dhammaan reer waqooyiga, dee reer SSC, waa in la wada shaqeeyo. Annagoo dhan Soomaaliya dhan wada shaqeyna weeye. Ciidamadaas Goojacda ku jiro beeshaasna meesha laga soo saaro, gacaankaana lasii xoojiyo, uusan naga noqonin dee midkii 1991 ka camal ah maamulka hore meesha laga tuuro sida nabad ah, dabadeedna aan isku nimaano, aan dowlad dhisano oo sharaftii waddanka aan soo celinno, annagoo dhan dee sidii bini aadanka aan u noolaano. Sidii ra-iisul wasaarihii marka hore waa ku qoslayna, laakiin gadaal marka ereygaa usii fiiriso waxbaa ka jira. Waa idinku soo celinayaa anigoo aad idinkaga mahad celinaya Twitter spacekan. Shakuuri, Ramadaan, aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Koonfurow, aad baana ku salaamayaa, waana mahadsan tahay. Dhinaca qoraaladana inoo badi insha Allah, waan kula dardaarmayaa. Waxaan u dhiib doonaa Yaasiin, aqoon-yahan Yaasiin. Cabdigaraad baa inoo yimid isna. Cabdigaraad oo yara joog. Araweel soo dhawow, Jabaari soo dhawaada. Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waa ka mahad celinayaa spaceka Ramadaan iyo Shakuur, aqoon-yahanka indheer garad ku jira aad baan u salaamayaa. Odayaasha si gaaraan usii salaamayaa. Runtii anigu nimayo waxaad igu taqaanaan xoogaa runta kama leexleexdo. Horta bal marka hore Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaan wuxuu wanaagu ku jiro if iyo aakhiraba. Waxaan kaloo weydiisanaynaa tawfiiqda inuu ina waafajiyo, cadowyada iyo kuwa la shaqaystana Ilaahay uu fashiliyo. Waa garanayaa maanta oo kale runtii walaalo fara badan oo halkan ku jira, waxa weeye maanta oo kale in la isberber taago ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaa jira waxyaalo runtii xaqaa'iq ah oo dee loo baahan yahay dadku runtii inay kusoo dhowaadaan oo lama huraana. Maanta dulmi ayaa la doonayaa in la iska dulqaado kadib markii runtii gunteeda lasoo xaadhay. Casho dhaweyto ayaa waxaan daawanayay oday meel ka hadlaya, dulmigaasuu ka hadlayay, haddii la khasbo inay maaragtay ka runtii gilgilanayaan. Wuxuu yidhi 11 Nin oo ka igu fogi ay gabadhaydu dhashay ayaa Gooja Cadde ragga ka dagaalamaya ka mid ah buu yidhi. Kuwaas ayaanu ka soo saaraynaa buu yidhi, si aanu dee annagu isu difaacno. Dagaal ayaa dhacay bishan 18-keedii, khasaare aada u fara badanna wuu geystay. Waxaa jirta dagaalkaasu dadka dhibaatada ugu faraha badan ay ka soo gaadhay dhinaca Somaliland waxay ahaayeen ciidan u badan beesha Garxajis, oo runtii aad moodeysay in runtii lagu eegtay, shirqool loo dhigay, markii dambena liifadda loo gaabiyey oo aanan loo gurman. Guutadani markaa waxay noqotay wax dhintay iyo wax dhaawac ah. Raggii ka soo hadhayna in badan oo idinka mida inay og tahay baan u malaynayaa inay oog qaarkood ay aadeen. Waxaa loo baahan yahay marka, sida odaygaasu uu sheegay ee uu yidhi 11 nin oo ka igu fogay gabadhayda dhashay ayaa halkaa jooga. Dadka ragga ka dagaalamaya Gooja Cadde dhinaca Somaliland ka soo jeeda, marka nambarada laga hadlayo, khasaaraha labaad ee ugu badan waa beesha Garxajis. Su'aalo ad adag in la isweydiiyaa loo baahan yahay markaa: sidee bay ku dhici karaysaa inaad tidhaahdo dulmi baan ka dagaalamayaa oo aan ka dhiidinayaa, raggaagii dulmigaa kaa rogi lahaana mid kale oo walaalkaaya wax uu kaa wataa aanay jirin lagu dhammaynayo? Meeshan runtii waxaa weeye holac baa lais maaragtay leefsiinayaa. Baashu sidaad moodeen ma aha. Raggii rag ahaa ee maanta waxa weeye waxa idinka dhicin lahaa haddii dagaal dulmi ah oo hadduu Eebbe idmaayo wax faa'iidoon idinku jirin lagu gooyo, dee waxaan u malaynayaa runtii dadkaas waxaa weeye un waxa ay ku soo ururaysaa in dad laga adkaaday aada noqotaan. Waxaa loo baahan yahay inaad focuska saartaan ciidamadiina si aad halkaa ugala soo bixi lahaydeen, xidhiidh aad la samaysaan, inay is urursadaan, in wax allaalaya wixii hubay haystaan intay ku fara adaygaan gooni ay u baxaan, ay la soo xidhiidhaan jamaahiirta si loo siiyo waddooyin ay maraan oo loo nabadgeliyo. Waa haddii arrinku uu dhab idinka yahay weeye, hadday wax dhab idinka yihiin. Muuse Biixi waxaad og tihiin naagtii UN-tu way u tagtay, 2 maalmood bay Hargeysa joogtay. Wararka biyo kama dhibcaanka ahi waxay sheegayeen markii ay wadahadal aada u fara badan uu dhex maray ninkaas, wuxuu yidhi caqabadaha ay haysta waxaa ka mid ah ciidankaa maanta haddaan soo saaro ka dambayn maayo, meeshanina waxay gelaysaa dagaal sokeeye oo waxaa laygu soo daadanayaa Villa Morgan. Waxaan u baahanahay buu yidhi dhaqaale aan ku kala furfuro dadkaa hadhow igu kacaya. Waxaa dhici doonta Muuse kolley laba goor laba meeshan wuu kasii socdaa. Waxa runtii ay ku fara adaygayaanna waxaa weeye ay meeshan isugu dhejinayaan waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah hubkan meesha yaallaa ee Somaliland waxa loo yaqaano ay leedahay hub beeleed weeye. Beelihii markaa waxaa dhacday beelana in la faramaroojiyey oo hubkoodii farahooda in laga saaro, in badan oo ka mid ahna laga saaray, dee inta hadda hadhsanna farahooda in laga saaraa la doonayaa. Qaarna waxay doonayaan hubkaasu inuu u wada gacan galo iyaga. Waan ogahay caqabadaha haystay ka mid tahay beesha Garxajis oo ragga halkaa ka joogaya ay isugu dhejinayaan.
Haddii meesha ay ka soo baxaan Gooja Cadde oo hubkaasu uu beelaha qaar gacanta u galo oo idinkuna Kenya aad kala bixi kari weydaan, dee waxaad ogaataan hadhow waxaad wax iskaga celisaan heli maysaan. Inta ay gooru goor tahay waxaa loo baahan yahay go'aamo runtii geesinimo leh oo loo badheero inaad qaadataan. Hal mid oo kalena waa idinku darayaa. Meesha runtii waxaa soo socda guluf ayaa soo socda. Somaliland annaga gunteedii waa soo xaadhnay. Gooja Cadde wax awood ah oo micno leh oo wax la iskaga tiriyaayay maanta ma yaalaan. Ragga halkaa idinka jooga absolutely inaad badbaadsataan baa loo baahan yahay intay goor goor tahay. Hubkana aad badbaadsataan oo aad kala soo baxdaan. Waxaa kaloo iyaduna loo baahan yahay, dadku khasab maaha inay runtii isku aragti ka ahaadaan. Idinku haddaad gooni goosadkiini ku adkaysanaysaan iyo haddaad Jamhuuriyaddii Soomaaliya aad xoojinaysaan, mid walba runtii idinkaa u door leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku wixii dana ah ee ka dhexeeya in ay ka wada shaqeeyaan. Waxyaalaha furaha u ah in danaha laga wada shaqeeyo waa in horta qofkan marka hore la ogaado mowqifkiisa, maxaa ka runa, maxaa ka beena, maxaynu ku heshiin karnaa. Arrimahaasuna waxay u baahan yihiin runtii in laga bareero. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, tashi ayaa loo baahan yahay. Tashigaasuna waa in runtii go'aan qaadasho adag uu yeesho oo meel loogu soo hagaaga leh. Hadduu ebeyd maayo, gacan qabad wanaagsan ayaad runtii helaysaan haddii arrimahaas dee maaragtay ay caddaadaan. Haddaba waad ogtihiin dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqa oo Liibaan hadda ka ugu dambeeya uu yahay, meelaha runtii lagu soo dhaweynayo waa dadkan waxaa weeye reer SSC. Dadkan runtii horeyna taariikhda marka la eego marnaba marnaba dhabarka idinkamay wareemin, mana aha caadadooda. Wixii hore ee tegey ee aanu ognahay shakhsiyaad fara badani halgankan SSC markuu cusbaana dadka qaar ay ka shaqaynayeenna, annagu runtii waxaas waanu ilownay. Waxaa loo baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala cadowgaas ummadda Soomaaliya ay leedahay in runtii la iska dulqaado. Waa idiin soo celiyay, aad baad u mahadsantihin.
Ha, Yaasiinow, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan miyuu degay? Hoos buu degay baan umalaynaya, laakiin intaan Caraweelo u dhiibin laba erey baan ayaan hadalkaaga ka yara daba tegey. Waa sax in laskaashadaa maadaama lagu jiro faran lagu jiro in laskaashado oo weliba farantu way kala duwan tahay. Waxa weeye marka la yahay ood wadaag ood cadow midana leedihiin, waxa weeye in laskaashado waa shay daruuriya. Taas waa mid. Arrinta kale ee ah inamada aad hadalka tiri isma qabanayso, xaggana inamadii baa ka dagaalamaya, xaggana waxaad leedihiin nidaamkii waan ka hor imanana. Marka taas waxa weeyaan waa arrin military. Arrinta militariguna waxa weeyaan markuu qofku askariga yahay iyo marka uu shicibka yahay way kala duwan yihiin. Askarinimadana system buu dhex galay, systemkiina waxa la yidhi gacantaada hadday meel dhumaa gasho laguma soo dhuftay, waa lasoo dhiraan riyaa baa la yidhi. Marka hadda halkan marayna waxa weeyaan waa halkaas in maalinba imika lama joogne warbixintii xagga hore waa dhegeysan doontaa, waa duubitaan barnaamijku aan xagga hore kasii daynay dhowr iyo 20 askari oo ka imid xaggaasa aan halkan lagu soo dhaweynayay saldhigga jabhadda ay ku dhawaaqday maanta oo lagu sameynayay xadhig fur. Sidoo kale meesha tababar baa ka socda. Howluhu ma yara, maaha laba qof oo meel joogo oo inta saldhigga loo afuufo soo baxaya, laakiin waa kumanaan qof. Waxay u baahan yihiin qaabka ay usoo bixi lahayn istiraatiijiyad.
Ilaan iska soo dareeri kari maayaan oo waa cadad ama halka iyagoo taagan baa la odhan maxkamadda military baa la saaray moogta oo la tooganaya. Marka arrintu ma yara. Aniga ayaan kula hadlayaa, last 4-5 months kii ugu dambeeyey waxaan ka soo saarnay tiraba toddoba, aniga iyo dhalinyar kale oo iska normal, dadka normalka ee magaalada jooga, iska daa dadka siyaasiyiinta. Intaa la soo baxaya. Waxaa jira, adigood ka warhaysaa, dhalinyar iyagu u wareegay xagga SSC oo xagga kale kasoo wareegay. Waxaa jira dhalinyar dhaawaca oo tegay Laascaanood oo xaggan kasoo wareegay oo dhaawacoodii xitaa qaarkood halkan lagu dhayay. Marka hawshu way soconaysaa. Waan jeclaan lahaa, Suldaan, haddaad soo qabsatood kelmad iyo laba ka tidhaahdo, laakiin waxaan u dhiibi lahaa Araweelo. Please, Suldaan, haddaan mashquul ahayn soo qabso. Araweelo, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa. May maqlaysaa nimanku?
Ku soco oo bal arrintii Awdalna nooga waran, insha Allah.
Ha, arrintii Awdal Helson baaba xogtii oo dhan hortay dhiibtay. Waxaan horta waa idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxa weeye walaalayaalow, arrintii waxay soo garaangarantaba garaangarataba, horta waxaynu hadalnaba horteenay timi maanta. Xaaladaha maanta socdaana xaalado sahlan ma aha. Horta waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, Rabbiga Raxmaana, walaaliheenaasi SSC Ilaahay horta inuu dhibta intaa ugu ekeysiiyo, xaqooga feeraha ka dilaacay ee intii meesha joogtay laftirkeygii iska keen soo horjeediyena. Xaq baa socda meesha, wax kale ma socdo. Ilaahay maarata khayr ha ugu bedelo, nabad baartaana ha siiyo. Inta kale meeshaa joogtana waxaan Ilaaha Raxmaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhiig iyo dhagar dambe ka badbaadiyo, uu caqligu shaqeeyo oo waxa I can say Ilahay waxba kuma aha miracle inay timaado. Haddaan usoo noqdo horta reerkii Garxajisaayo, Ilaahay idinkana haynala garab galo. Waxaad raadinaysaan waa wax gar ah. Cidin anu waxaan qabaa marka la sheegayo, inkastoo dad badan igu dhibsadeen, waqooyi baan anu yidhaahdaa. Goboladaasi haddaanay xaggiina marka horeba ka taagnayn, laismaba jiijiiteen baan anu qabaa. Waayo haddii qof walba uu waxa uu doonayo ama xisbi walba ku adkaysto, dee seefaha laysdari lahaa, wax wanaagi meeshaa kamay soo baxdeen. Marka si ay ama Somalilandernimadii la sheegaya dhab ha inaga ahaato, ama nabadu dhab ha idinka ahaato, ama isaaqismku dhab ha inaga ahaado, koley waxaad sabab u ahaydeen wanaagga meesha ka jira. Anuu fikirkan qabo, inkastoo meesha beelo badan oo isu tegay ay tahay oo maaragta diriya daaroodba leh, waxaan haddana leeyahay walaalayaal, wax xaqdaraa kuma socotaan. Xaqiina dee Ilaahay ha idiin soo dhaweeyo. Annagana runtii Muusaaba noo hiiliyey. Annaga wuxuu noo hiiliyey maalintii baarlamaanka Saleeban Gaal u lahaa maadaysa soo sharaxi kara. Wuxuu noo hiiliyey maalintii qandhuufta lanagu tufeeyey. Wuxuu noo hiiliyey maanta oo siyaasad game caruurnimo alla ciyaaray. Ani umaba arka siyaasad ta maanta ka socotay meesha, waayo waxaanan ugu arkin inaanay siyaasad ahayn waxa maanta socday. Waan sababaynayaa. Ilmaha caruurta ah amba qofka dhalinyarada ah ayaa fahmi kara waxay ummadani ugu jirto. Marka waxaa laga yaabaa maanta haddii la dooran lahaa nin Gadabuursiya, hiilkaasi waxaa laga yaabaa inay lugaha uga xidhnaan lahayn. Isaguna fasaxay, alxamdulilah baanan lahay, thank you baanan leenahay Muuse. Iyagana waxaan hawada u marinaya hadday dhegeystaan clipkaas reerkaa Garxajise walaalahaya aan kaga hadlayay, aan ugu yara raacinayaa: waar niman yahow, Muuse waa idin fasaxay, green card buu idin siiyey. Wuxuu yidhi kuwan xaggooda maaragtay iskamaba saaraya harka, meel bay iigu xidhan yihiin. Siyaasadan caruurnimada anaa insha Allah ee ah hebel baa footiyey, hebel baa footiyey, hebel baa ka bidi, waxaasi ma jirto. Dhulbahanti waa dad tashaday, gobolkooga way xoreysteen, dhalinyaradooda way kaxaysteen. Xaaji Faraton hadduu iska joogayo waa uu madax banaanaa inuu iska joogo meesha, waxna ma soo celin karo, waxna ma ka tari karo. Asagana Ilaahay ku ammaansado baan leeyahay halkuu joogo. Waana nin sharaf leh oo isna intaasoo dhan dee siyaasadda kolley tolsawla ekeyd wanaag ku raadinayay buu ahaa, laakiin waxba kama bedeli kara ree SSC. Anigu haddaan maanta ahaan lahaa Muuse, haddaan ama ahaan lahaa la taliyayaasha Muuse, run markaa idiin sheego, maanta anigu waxaan keeni lahaa gobolka Awdal halkaa, waayo si aan u dabrado iyaga un at least ididiiladii aan rabay meel u baneeyo. Laakiin way ka hoos baxday. Waxaanan filayaa waxa ka hoos saaray waa xaqdarrada. May garan waayen, kolley waa rag cilmi laa u badan meesha jooga saa filaayo, laakiin marka xaqdarradu socoto Meel walba waad seegaysaa, meel kasta waad seegaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, hawshiina wata, annaguna hawsheeda waanu wadanaynaa. Wax badan baa laysku dib jiray, dulmigii shacabka laga gelayey, dhalinyarada laga gelayey iyo feeraha ka dilaacay. Xaqdaradu ma raagto. Nin walba gobolkiisa intuu soo xidho, cashuurtiisa intuu xajisto, ha ku danaysto. Dowladahani ay raggan maalqabeenka ee gobolka kasoo jeedisaan, maqaal maanta arkayay, kula looltamayaan Etoobiya dekeda Saylacna. Waxa weeye, waxaan leeyahay, dekeda Saylac rag baa leh, dagaal baana ka dambayn. Ninkii maanta Somaliland jooga ee maalqabeena ee Abi intuu u tegey dekeda kula gorgortamaayo, dhacii waa dhammaaday. Awdal way xoroobaysaa, iyaga xaqooda gacanta ku qabsanaya. Qalbi ahaan waa israacsan yihiin, xoog ahaana insha Allah suun waxbaa iman doona. Idinkana Garxajisdatin waan idin garab joognaa. Dad reer waqooyiyaanu nahay, walaalaynu nahay, waan iswada dhaldhalnaa. Nabad inaynu ku wada daaqno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wax kaloo badan ma hayo, laakiin kolley tole congratulation inaad maanta adiideen dulmigan baan idin leeyahay, waana idinku soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay Araweeloy. Sultaan, adigaa ku xiga, laakiin minute baan yaro qaadan doonaa. Waxaa jirtay waktigii la aasaasay jabhaddii SNM, marxalad ayay ku aasaasantay, wixii doonaa waxaa jiro markaa, laakiin marxaladda ay ku aasaasay ma ahayn tan maanta casrigan oo kale ee teknolojiyadda. Bal imika intayna wada joognaa, midba wadan buu joogaa, haddana halkaasaan iska wada maqlaynaa, si life aan wada sheekaysananaa. Waqtigaa may jirin. Ninbaa inta Hargeysa ka dhoofo, Sacuudi Arabiya maro oo lacag ka qaado ayuu tegayay London, uu lacag ka qaaday, Yurub buu marayay, kadib uu jabhadda u geynay. Tabtaasaa lagu magaranaysaa. Rasaasta oo kale, nimanka askartaa baa laba laba midhi, saddex saddex midhis ka saari jiray booshka oo u ururin jiray. Saasaa sidaas ahayd. Bal maanta ka waran, anoo halkaa fadhiya ayaa akawnka ay jabhaddu ay leedahay 102 iyo 3 iyo 4 iyo 5 baan ku shubi karaa. Anigoo halkaygaa fadhiya dhibaato la'aan ayaan ku shubi karaa. Ummaddii Soomaali oo dhan meel allaale meeshay joogto ayaa ku shubi karta. Waa keliya ta akoonka oo la helo, kiina waa la helayaa. Anigu waxaan qabaa nidaamka Muuse Biixi inay hadho waan waan, inay hadho sabaalayn, inay hadho walaalow, inay hadho tolnimo, waxaasoo dhan waa inay hadhaan. Keliyata waa inay shaqaysaa qori caaradii, waa inuu shaqeeyaa qorigu, waa inaan xataa qalinku aanu shaqeyn. Waxa keliyata ee maanta ummaddaasi ay ku badbaadi kartaa waxa weeye waa qori caaradii iyo dagaal iyo dhiig weliba. Sidaan aaminsan, wax kastay noqonayso iyo wax kastay qaadanayso, anigu waxaan taageersanahay rejiimkaa jooga meesha ee ku xididaystay, ee afarta weji leh, ee wejina kuu munaafaqadaynaya, wejina kuu ugu sasabaya, ee markuu ku sasabo ku afuufo ku qaniinaya. Waxa weeyaan waa in qori caaradii loola taga, in qori caaradii loola taga. Maanta dhalinyarta joogtaa diyaar inay waxay u yihiin, oon anigu kow ka ahay, meeshan doona aan ka jooga adduun, aan kow ka ahay, inaan mar iyo maalba aan la garab istaago oo layska rido heeryadan u saaray 32 sano la saaray ummadda la saaray. Sultaana, ku soco.
Lay maqlaya?
Si fiican.
Ha, me aad iyo aad baan idiin salaamaya, khiyaaray. Wanaag badanna waan idiin rajeynayaa. Intaan ka warqaba carrada Ilaahay waa nabad weeye. Arrimo badan baa ka hadasheen barnaamijka, aad baan dhegta u maalayay intii aan ku jiray oo dhan. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya dadkii madasha ka hadlay.
Waaryaa Sultan, war salaamu calaykum. Waarinba waan horta waan baxayaa, iga raalli ahaado. May maqlaysaa, Sultaanow?
Si fiican.
Waan horta Garxajis iyo Samaroon iyo Dhulbahanto waan salaamay. Mala haddii cid kale kuma jirta, adun baa ku jira ayaan saddexdaa reer ahayn iyo Arab oo uu Shakuur kaga jira isna, waan idin salaamay.
Halkan Soomaali oo dhan baa ku jirta.
Ya.
Soomaali oo dhan baa halkan ku jirtee, laba reer kuma jiraan, saddex reerna kuma jiraan.
Soomaalidu isku Soomaali maa saare. Soomaalida intan is haysata imika isku haysano Degaankan Laascaanood laga soo bilaabay ilaa Awdal, ilaa Salal, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, intaan baan sheegaya anu.
Soomaali Waqooyi waa runtaada, haye, ku soco.
Soomaalida kale. Soomaalidu way naga fogtay kale. Deniyow, waan idila kaftame. Horta waa ka maaranteen dad kale mar haddii arrinku marayo, maxaan ku dhahday, Garxajis iyo Samaroon iyo Dhulbahante. Waxaan filayaa dadkii kale ka maaranteen oo anigaba waa laga maarmay. Marka horta aad baa umahadsan tihiin, in badanna waan dhegaysanayey, meel wanaagsan baa marinaysaan, arrinkiinu waa fiican yahay, waddanka wadcigiisana waynu ognahay. Midun baan ka digaya, may maqlaysaan horta?
Xasanow, si fiican baa lagu maqlaay, ku soco. Weedhaadana dee ninka mayka haystana waad boobtay, laakiin ku soco.
Haa, waan boobe uga masudaanka uga boobe. Waar Garxajiskii jabadii way saareen, jabadiina wata halkaa laynoo soo dhigay. Midun baan ka digaya, weliba Samaroon iyo Arab. Dhulbaanta isagu dagaal baabu ku jira. Waar moor dhow haddaydaan la dagaal gelayn Garxajiskaa jabinina. Midun baan ka digaya, hore anuu waxyaabo badan baa isoo maray, ogahay. Goor dhow haddii aad Muuse Biixi iyo nidaamkiisa la soo safan doontaan oo jabhadda Garxajiska rasaasta ku ridi doontaan, imikaba ha jabina. Waxaad tidhahda, war annagu cid ma wadanno, ciidanna idinma hayno, laakiin yaan la ishoosaasin. Horey noo soo martay.
Waxaan doonayaa inaan in yar ku saxo. Garxajis waxay leeyihiin qadiyad, SSC waxay leedahay qadiyad, Awdalna waxay leedahay qadiyad u gaara. Horta inaad waxaba isku wada xaabiso oo ummad aad ka dhigto, maxay hayday, hal jiliboo meel wada jeeda waa qalad. Nin walba qadiyadiisa iyo deegaankiisa iyo cashuurtiisa uun buucishanaya u ilaashanaya. Marka waxaan kuu sheegaya, Xasanow, waan kuu soo celinaya mayga intaad doontaanad hadlaysaa. Horta hadal iyo hilbaba kala soocan. Garxajis dan buu leeyahay, dantiisuuna qoriga u qaatay. Aniguna dan baan leeyahay, taasaan u mobilize garaynayaa inay dadkaygu qoriga qaataan hadday xataa la gaadho. Ninka Sool iyo Sanaaglina sidaasoo kale weeyi. Marka ummadda ha isku xaabinine, adigu taada un ka hadal. Mayga waan kuu soo celiyey, hadal, Xasanow.
Xasan, wuu kaa xidhan yahay maygu, mayga furo.
Dee wuxuu iga xidhmay marka lasoo galo xidhmaya. Inaadeer, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Cid waliba qadiyad bay leedahay, waa run, oo SSC daasiba qadiyad bay lahayd way ku dagaalamaysa. Garxajiskuna qadiyad buu leeyahay ku dagaalamaya. Laakiin anigu waxaan ujeeddada hadalkaygu waxa weeyaan, qadiyadda dad kale waxbaa mideeya. Nin waliba isagoo qadiyad leh ayaa haddana dadka wax mideeya. Niyow, qadiyadda dadkan diidan nidaamkan dalka ka jira, nidaamkaa dalka ka jira ee dulmiga iyo qurunka walaaqay ayaa midaysa. Ma wax kalaa mideeya aan Soomaalinimada iyo diinta iyo islaamnimada ahayn? Wax kale dee ma mideeyaan. Waxaa mideeya waa nidaamkaa xun. Nidaamkaa xun cidda diidani goor dhow diidmadoodii haddaanay run noqonayn. Anigu Ayuub baana caawa garanti kama bixinayo Ayuub inuu qoryaha intuu gurto dagaalamayo. Yaan qaladna loo qaadanin. Ree Awdal haddii aanay garanti bixinayn, Arabna aanu garanti bixinayn, uu goordhow ciidanka ugu badan noqonaye Garxajiska buuraha kula dagaalami doona. Waan imikaba yaan laysjebin. Haddaa waxaysaanna soo dhiga burhaantiina badka yaynaan dee eg inaan runta isu sheegna wanaagsan. Anigu waan ogahay Awdal dadka la socdaa nidaamkan timaha kugu yaallay ka badan yihin, Arabka la socdaana timaha kugu yaallay ka badan yihin, Garxajiskan dagaalamayana kuwa la socdaa timaha ka badan. War haddii aan goordhow nidaamka sidii lagu ridayey aan laga ahayn daacad, yaan dadka qaar ka mida laysku jebinin.
Oo la jabinin. Anugu intaasumaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabadaan raali noqo. Xasanow, waad mahadsanta. Horta de waxaan ku haysana tahay taariikhyahan waxyaaba badan ka og dagaaladii lasoo maray, marxaladihii lasoo maray, sidii dagaalkii uu ku bilaabmay. Halta halkaad ka dhamiil qaadanaysa waxa weye waa dagaalkii lasoo maray hore ayaad ka dhamiil qaadanaysaa, laakiin waxaa la joogaa nasiib wanaag 2024, 23 baa la joogaa. Dabayaaqadii 23-kii baa la taagay, 24 baa loo gudbayaa. 94 lama taagna oo lookaab ay ahayd oo isku miciirsata ahayd oo weliba waxa xaafadda ka dhaca aanad ogaan karayn xaafadda kale. Hadda hadalkaygii kaa horreeyey waxaan idhi tiknolojiyadda baynu casrigii technologigaynu maraynaa oo inaga oo adduweynihii kala joogna ayaynu iminka halkan ku wada sheekaysanayna. Laga yaabo inaad adigu waddan kale joogto, anigu waddan kalan jooga, qaarad kalan jooga, qof kale qaarad kalu jooga. Marka horta taasi taa maaha maalintii inta calan lasoo qaato xaafad xaafadaha ka mid a Hargeysa laga taago oo buluuga oo la odhanaya calankii buluuga ahaa bay qaateen oo misinformation halkaa la marinayo maaha. Xasanowe, taariikhdana waad haysaa, wax badan baa ayaa ku laaban, laakiin taariikhdu inaad sideeda ay tahay ood ugu laabato way qurux badantay, aad bay qurux badantay, waayo taariikhda haddii aan halkayga lagu tegin way guracantaa wayna qadhaadhaataa. Maanta ma jiro Arab shakhsiyaad uun sheegi karaa, Garxajiskaasaa soo raaci karaa, laakiin maanta intaan ogahay ma jiro Arab qori u qaadanaya reer kale, period. Ma jiro, mana dhacayso. Maan sheegin Ayuub, maan sheegin, laakiin Arab ma jiro qori u qaadanaya maanta haddii uu Garxajis uu xaqiisa dhacsanayo oo ka hor imanaya. Shalayna misinformation baa dhacay, nimanka korneyladii way ku guureen reerka, wixii ay sameeyeenna way sameeyeen, way u martay. Waktigaasna waxay ku beegneyd wakti dagaala laga soo laabtay, wakti calan buluuga laga xanaaqayey. Maanta anigaa qaadanayaba, aniga oo Jaamac Gaawote dhalay ood garanayso Xasanow ayaa qaadanaya oo guriga uu ii yaalaaba calanka buluuga.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur.
Marka inaad taariikhda ku yara laabo oo siday tahay.
Waan ku laabanayaa.
Anaa u dardaar warin Garxajis, ha u dardaar warin.
Hadalkii ma dhamaystaa mise?
Waxaan rabaa Cabdikariin, hadal Cabdikariin oo adigu.
Ha, ma waxa weeyaan waxba waxan waa waqti dhumis looma baahne. Anagu cidna raacdada uma baahnin runta marka xaqiiqada laga hadlo. Haddaanu dagaal go'aansano oo dagaalku naga go-an yahay oo annagu aan isku raacno, uma baahnin taageero rag ciidan dagaalka nala galo uma baahnin xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo strategically marka la eego dhulkaanu degannahay iyo awoodayada, annagaa meel walba ka dagaalamayna. Sheegaan annagaa meel walba kula dagaalamayna, Sool baanu kula dagaalamayna annagoo local ah oo geelayagii iyo dadkaygii dhex joogna. Sanaag baanu kula dagaalamaynaa, Togdheer baanu kula dagaalamaynaa, Waqooyi Galbeed baanu kula dagaalamaynaa, degmada Berberey nawaaxigeedaanu kula dagaalamay. Marka annagu cid baa uma baahna runtii xaqiiqada marka laga hadlo. Marka
Suldaan, waad mahadsan tahay. Waan ogahay anugu inaa Ceergabana kula dagaalami kartaan, Hargeysana kula dagaalami kartaan, Burcana kula dagaalami, waan ogahay waan.
Ha, ma waa sax weeyaan adeer, dhib male Xasanow, waa dhibaato kale ma jirtee. Horta halkan dadka ku wada jiraa raggaa xagga sare saaran saddex nin baa Garxajisa, Soomaali oo dhan baa madasha fadhida, dadka hogaaminayaana cid walba waa leeyihiin dadkii Soomaaliyada waqooyi deganaa. Hawshan aynu ka hadlaynaana aqal kira ah cidina Garxajis kagama jirta ee dadkaas Soomaaliyada waqooyi degan ee dhibaatooyin kala duwan taliskaasi uu ku hayo oo qolo waliba ay iskeed haddii Alla ka dhigayo dee arrintan ugu khasban tahay baa qadiyadoodii halkan lagu haya. Ee kiis gaar ah oo special case oo ah reerka la yidhahda Garxajis runtii halkan laguma hayo. Weliba imanka nimankaa Dhulbahante iyaga dagaal baa ku socda dhulkoodiiyo dee inkastoo aqlabiyadda dhulkii ay deganaayeen ay xoraysteenba oo ay hadda imanka gacanta ku wada hayaan, laakiin Ayuub iyo Gadabiirsi iyo Arab iyo qabaa'ilkan kale ee Somaliland degan ee labadan beelood oo jeegaanta ahayn iyaga laftirkoodu dee Garxajis waa la qabaa. Mala anagu xukunka aanu doonayno xoogaa u dhawanayno baa noo dheere. Dee dhibka waa nala wada qabtaa xaqiiqada marka laga hadlo dalka ka socda iyo dhibaatada iyo Ilhaanada kale ee taliskan ummadda ku hayaba, iskaashiga guud ee ummaddu wada yeelanaysaana waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigayo, waa kolley waa biyo kama dhibcaan oo arrinkaas ugu muuqdaa. Sidoo kale anigu waxaan qabaa imaka in loo bisil yahay oo dadka waddankii jooga ay u bisil yihiin, si wacanna uga dharagsan yihiin. De waxaan ugu fashilmay nimankan iyagaa isqaawiye, waxay yidhahdeen jeegaan baanu nahay, dalka annagaa haysana, anagu baa go'aaminayna. Guddoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey shalay aad arrinkiisa arkayseen sidii ay maaragtay dee ka yeeleen. Lacagtan la isticmaalayo iminka waxa laga yaaba harkii qaar eedaynaya nimankii reer Awdal iyo niman lix nin oo Garxajis oo dhinaca kale u coday. Shilinkii dalka iyo hantidii ummadda ay wada lahayd bay nimankani ku dagaalamayna ku takifalaya. Waxa ummadda lagu kala jabinayo ee lagu gumaynayo ee lagula dagaalamaya waa awooddii dalka, hadday military tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday masab siyaasiya. Qaar baa ku codeeyey Faratoon, odayga asaasiqaa ugu codeeyey, haddii damiirlaawo ah ugu codeeyey inay guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo, simply ballanqaad loo sameeyey ama qof shaqa loo siiyo hal hal maaha. Waayo nimankan masabiyadii ummaddu wada lahayd bay gacanta ku hayaan. Marka waa in laga dhacsadaa, runta waa in laga dhacsadaa. Hadalkii aan doonaya inaan u baxo ayaan markaa hadda aadaya. Horta dagaalka Sool ka socda haddii si wacan laysula qaato oo hadal iyo hilbaba kala qabade reerka Garxajis la yidhaahdaa uu si wacan qadiyadda dagaalka Laasacaanood nuxurka ku dhex jira uu fahmo, waa meesha Garxajis uga aargoosanayo jeega ee ay dhexda ka jabayaan. Gool taariikhi oo adduun iyo aakhirada micno u sameynaya inuu ka dhalanayo. Macnaheedu waxa weeye reerka Dhulbaanta la yidhaha dagaalka lagu wado oo awalba uu af ku taageeray waa inuu practically imika u taageera oo uu ciidamadiisaasi ay meesha uma baahnayn meel laga soo wareejiyey iyo inay ciidamo kale isu dhiibaan iyo inay xagga aadaan iyo waxba toona. Wax ka yar 20 kilometer bay dib ugu soo baxayaan dhulka Garxajis, deegaanadaasay tegayaan oo ay weliba awoodaan inay ka barbar dagaalamaan. Oo ilaan waxa weeye ummaddu waa dulmidiid iyo dulmidoon. Kuwa dulmidiidka ahee Dhulbahante iyo Hartiga kale ayay garabkooda ka dagaalami karaan. Waxa ay ka dhaarin karaan xuduuddaas iyo laamigaa dheer ciidan carro Dhulbahante ku duulaya. Waxaana la yeelan karaan iskaashi iyo gacansaar military oo macno samaynaya oo weliba win win situation, labada qoloba danahooda iyo masaalixdooda haddeeraan ka dhex arkay. Marka runtii waa arrin lagama maarmaana in dagaalkaas go'aan macnala hore waa uga qaadanay, haddana waa in ficliyan la qaato go'aan la dhaqangeliyo oo la xiriira dagaalkaas iyo haddii Alla ka dhigay ragga ku dhimanaya. Waa sidaa uu sheegay ninka la yidhaahdo Yaasiin, raggii dagaalkii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay, sarkaal aad iyo aad darajadiisu u sarreysa ayaa si toosa loogu soo gudbiyey aniga iyo raggaan ku jiro. 17 nin baa ku dhintay. Nin Fuqashini buu ahaa, nin Gadabiirsi buu ahaa, afar Habar Jeclay ahaayeen, afar Habar Awal nimanka la yidhahday ahaayeen, nin Arab inuu ahaa baan u malaynayaa, afar Garxajis bay ahaayeen, weliba afartooduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn, waayo ragga maanta haddii Alla ka dhigayo sidaa ula dagaalamaya masiirkii iyo mustaqbalkii iyo madaxdii iyo raggii hanka lahaa ee Garxajis xiniyaha ka jaraya, by any means necessary isku hortaagaya damaca haddii Alla ka dhigay raggii madaxda ahaa ee Garxajis wax doonayay inay u dagaalamaan oo ay haddii Alla ka dhigayo dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga ay haddii Alla ka dhigayo ku dhintaan oo meydkooda iyo dhaawacoodaba la fogeeyo. Runtii waa ayaan darre aad iyo aad u weyn. Aad iyo aadna waan uga xumahay raggaa dhimashadiisa runtii xaqiiqatan, waayo dowladnimadii iyo ummaduhu waxay heshiisku ku ahaa meesha way ka baxday guud ahaan. Waxa haddeer lagu dagaalamayaa waa nin geel nin kale leeyahay ku dhimanayo wey, ninka Garxajisaalkaa ku dhimanaya iyo kuwa kaleba ee qabaa'ilka kalea. Laakiin imika anigu waxaan si toosa ula hadlaya nimanka Garxajis. Marka dagaalkaas imika Cabdishakuur ba hadaaya ka warramayey ee nimankaasi haddii la yidhaahdo markii ay maqleen galbeed baa wax ka bilaabmeen inay dib rabaan inay ciidankii bar ugu soo qaadaan, arrintaana ay isku khilaafaan oo qoladii Habar Jeclo ay ku muusanowday ciidanka la qaadi maayo, because they know Waxay dacarada ka geysteen iyo arrinku siduu noqon karo haddii ciidamadaasi ay meesha ka soo baxaan. They know. Marka waa qiyaamihii iyo suurtii oo la afuufay bay ka dhigan tahay inay ciidamadaasi meesha ka soo baxaan. Laakiin waxaa iyadana xusid mudan oo wax aad iyo aad loogu farxaa in ciidamada kale laftarkoodu in dad waalan oo majnuuniina maaha inay dareemayaan dareenkaas wixii cid kala ahay, ama Gadabiirsiya ama Ciisa ama Ayuuba ama Araba ama Garxajis. Marka ciidamadaasi inay maaragtay waa ciidan xooggan baa jooga. Sidoo kale nambarka dadka ku dhintay, nambarka labaad waa reerka la yidhahda Garxajis, hadday saraakiil tahay, hadday magaciisi tahay, xaqiiq weeye taas, waana ayaan darre aad iyo aad u weyn. Ragga weliba dagaalka ku dhintay aan qaarkood anigu aqaano oo nin sarkaali ka mid ahaa oo aan saaxiib ahayn ilaa carruurnimadii, waxa buu ahaa nin suuqa iska joogo oo many years ago ay ugu dambeysay ciidamada Somaliland, laakiin waxaa la geeyey markii dagaalku bilaabay, sidaasaana ku dhintay akhirkii. Marka ciidamadaas in meesha laga soo qaado oo ay ka soo baxaan oo ay haddii Alla ka dhigayo goonni isaga taagaan waa arrin lagama maarmaan. Waayo sidii Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay, dagaalkan masaaliix iyo dano Garxajis oo ku jira haba yaraatee ma jiro whatsoever. Xataa haddii Alla koodnimo iyo Ilaahay laga fogaanayo, Dhulbaanto loo laynayo dano iyo masaaliix ummadi leedahay, xataa masaaliix iyo dano Garxajis leeyahay oo ka dhex muuqdaa ma jiraan whatsoever. Sidoo kale midida daabkeedii Garxajis ma hayo. Nimanka dagaalkan go'aamiyey maaha, nimanka raba maaha, talada ugumay jirin, arrinkoodii maaha. Sabab markaa ay ugu dhintaan meesha ma taalo. Dagaalkan sida muuqata markii hore siduu doonaba ha ku bilaabmay, laakiin markii xabaddu bilaabatay reerka Habar Jecla la yidhaahdaa waxa uga muuqatay inuu haddii Alla ka dhigayo ka daba tago 100 sannadood ka hor kaftankii ay qaxwaha iyo shaaha ku wada cabi jireen Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, inay halkaa ka daba tagaan oo sakaara magteeda la kala qaadan jiray. Oo markii saddexaad aan sheegay maalmaha, because I have to say it, because waxa weeye waa xaqiiq jirta wey, inay taa ka daba tagaan oo tii ku batalaan. Laascaanood baanu qabsanay, madfac baanu la dhacnay, sidanaanu yar waxaana iminka qorayaan dee idinka arkay. Anshaxumada ugu badan dadka qora ee yidhaahda haddii Alla ka dhigayo huwantii sidanaa wax samaynaya magaaladii baase waxyaalo badan oo anshaxumaadii kule waa aragteen oo muuqaalo laga soo maaragtay sida waa qoomiyadda Oromada iyo dadyo kale iyo waxyaalo noocaasoo laleeyahay halkan waa Laascaanood, waa aragtay runaantii. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dagaalka xataa cirdiga ah ay maaragtay nimankaasi ay sirracaybkaa ku jira. Waxaas markaa inaynu ku dhex milanno oo naylagu sawiro oo magaceennii runtii naylagu sawiro waa ceeb ilhaanaa wey. Waayo raggu wuu isdilaa, laakiin wuxuu isku dilayaa waa in la garanayo. Tusaale ahaan arrinka la isu dilayaaba hadduu yahay Somaliland in la noqdo, anigu waxaan aaminsanay afar oday oo laba goo cadcad wata oo Dhulbahanta iyo haddii Alla ka dhigay ama Harti Waqooyi iyo Isaaq haantay doonaan ba ka ahaadeen inay geedkaa hoostiisa ku dhammayn karaan haddii la doonayo in la noqdo, iyadoon la isbedelin, oo ay ku heshiin karaan in wax la wada yeesho. Ila dadku waa Soomaali, Axmaaro iyo ma kala aha Soomaali, waa dad Soomaali oo ehela wey. Uma baahnaba in dagaal ku dhaco iyo in dhiig ku daata toona, waayo dhiig daadashada lagama biyo gaarayo oo arrintaasi haddii Alla ka dhigayo natiijadeeda laguma gaarayo, laguma dhalin karo dowladnimo la wada leeyahay in dhiig badan lagu daadiyo. Marka sababta ay nimankan dhiigga u daadinayaan waa taariikh doon, waa taariikh doon weeyaan. Dhulbaantay taarikh carruurtaa Dhulbaantay inay madfac la dhacaan oo magaalooyinka iyo masaajidada iyo cusbitaallada duqeeyaan ayay taariikh ku arkaan, waa ciilqabayaal wey. Marka waxa inaynu iska fogeyno guul adduun iyo mid aakhiraba way ku jirtaa runtii. Meesha aynu nimankaa haddii Alla ka dhigayo adhaxda uga jabinaynaa haddaynu Garxajisnahay waa halka, because ciidanka ugu badane meesha jooga baynu nahay, awooddii koobaad ay Saaq baynu nahay. Haddii Garxajis uu yidhaahdo no, Dhulbahante markii hore waxaynu dagaalka lagu qaado kuma jirno, haddaynu nidhaahno ka warramada lama dagaalami karo Dhulbahante. Dhulbahante dagaal laguma ninkaan la dagaalamay anagu nala dagaalamay. Marka de waynu awoodnaa oo meel walba oo odayaasheenu ku dhawaaqaan, Ceergaabo uu kaga dhawaaqay Ismaaciil Xaaji Nuur, Hargeysa iyo Burcana ay kaga dhawaaqaan, dadka waxgaradkeena iyo solaadiinteena iyo dhaqankeena iyo siyaasiyiinteena ay arrintaa ku dhawaaqaan oo nimanka xisbiyada mucaaradka watay ugu horreeyaan. We can do that. Maalmo kooban qaadan mayso. Taasi waxa weeyaan qadiyadda Laascaanood oo uu ka hadlay Yaasiin iyo rag badan oo kanimo badan oo Dhulbahantayna dee ay maaragtay cindiga ku hayaan. Arrinta kale waxa weeye weliba shaqa inoo taalla haddaynu nahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee saddexdaa beelood ugu horreeyaan, Gadabiirsi, nimanka la yidhaha Garxajis, Harti. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Somali Republic ee 1960kii midoobay weli sidii buu u jiraa. Hadda dowlad federaala baa jirta oo Xamar ka dhisan.
Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid meesha la yidhaahdo New York, hadal buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Midnimada Soomaaliya waxaanu xaqiijinaynaa inay sii jirto, mana ogolaanayno wax ka yar midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya." Hadalkaas waa hadal saxa. Si taa looga midho dhaliyo, haddii arrinkaasi run yahay, waxaa loo baahan yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga rabaa in ay taageerto dhaqdhaqaaqa iyo halganka Soomaaliyeed ee dulmidiidka ah ee ka bilaabmay gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waa in la sameeya central command military oo ay lagu midaynayo dadkaas Soomaaliyeed xooggooda, oo haddii Alla ka dhigayo lagaga midho dhalinayo Somali Republic mar kale lagaga midho dhalinayo. Waayo, shucuurta dadka iyo duruufaha iyo xilliyada sebankan waa laga faa'iidaystaa. Marka Soomaaliya raggaa hogaaminaya maanta, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, yaanay ilduufin, yaanay ilduufin. Haddiiba ay ka dhab ahayd inay midnimada Soomaaliya, haddaanay dee rabin inay bahasha tobarcaara isaga haystaan oo halkaa la fadhiyaan, magac iska sheegtaan oo ay daacad ka tahay, ha ka midho dhaliyaan inay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed ee hadda waxa weeye ee hore Laascaano uga dagaalamayay, kuwa Garxajis, kuwa Gadabiirsida, haddii Alla ka dhigayo galbeed meelo badan oo kamid a, haddii Alla ka dhigayo diyaarka ku ah markii loo baahdo, iyaguna baahinta kasoo muuqan doona. Waa in la taageeraa, waa in loo aqoonsadaa inay yihiin, haddii Alla ka dhigayo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in gaaskii 26aad, qaybtii 26aad in la dhaqaajiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, saraakiil loo soo diro, hawshaa laga shaqaysiiyo. Innagana waxaa la rabaa, uma baahnin inaynu maaragtay, haddii Alla ka dhigayo, xusbiyo mucaarad iyo maxaafid isugu haystay ee qadiyadahooda iyo arrimahooda talada Soomaaliya isku hayeen isku dhex yaacnee, inaynu danteenna eegno haddaynu beelahaa nahay, oo dowladdaa Soomaaliya la yidhaahdo aynu ka shaqayno sidii aynu inagu wada shaqayn lahay, ay garabkeena isu soo taagi lahay, hadday tahay dhinaca diblomasiga iyo siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca militariga. Iskaashi buuxa waa inaynu yeelno. Weliba waa inaynu ku qasbannaa inaynu, haddii Alla ka dhigayo, oo ka shaqaynaa inagoo baarlamaankeena iyo awooddeena Xabar isticmaalayna inay sidaa ku samayso. Haddii Alla ka dhigayo, waa in laga shaqeeya, waa in la isu kaashado oo ragga Xamar inaga jooga ay shir degdega galaan oo ay, haddii Alla ka dhigayo, qadiyaddaa ka wada shaqeeyaan. Annaguna wixii aanu awoodno qabiil ahaan, kolleyba nimanka Hawiye la yidhaha waa u gardhiganayna haddaanu nahay Garxaj, because xidhiidh taariikhi ah oo hadda imika ay ku caanamaalaan nimankan jeegaanta la yidhahdaa ay xoqdaan nimankii bilaabay baanu nahay. Weligoodba xidhiirkaas, haddii Alla ka dhigayo, ilaa 1930kii budigaha uu ahaa. Marka waanu u gordhiganayna kolley qolada arrintaa, waanu ka shaqaynaynaa, hormuud baanu dee ka noqonayna qadiyadda iyada. Marka arrintaasina waa arrin u baahan in si wacan loo fahmo in maaragtay dowladdaa Soomaaliyeed ay teeni tahay, loona baahan yahay maaragtay in laga shaqeeyo sida aynu u wada shaqayn lahayn haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gebagabeynaya, raalligaana haddaan hadalka ku dhaaway, bilahi calaykum, raalliga ahaada. Waxaan kusoo gebagabeynaya halkeer hadda aynu joognaa ama habeenkan caawa waxaynu joognaa xilli aad iyo aad iyo aad taariikhda u geli doona. Taariikhdaas nin walba qayb ka noqo. Waa revolution, waa isbeddel weyn oo haddii Alla ka dhigayo carradaa ka dhacay. Wuxuu la mid yahay 2006dii markii ay maxaakiimtu ay Xamar ka bilaabmeen oo dabeedna Soomaaliya oo dhan inteedii badneyd ku fureen, inkastoo markii dambe ay dee dariiqii ka leexdeen oo ay arrinkoodii uu dhadar roob noqon weyday noqday. Waa kaas oo kale. Marka isbeddelkan dowladda Soomaaliyana waa inay isha ku hayso, inana waa inaynu sidaynu uga faa'iidaysano. Waxaanan qabaa in la qaato midnimada Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa, kaasaa lagu biyo gaaraya. Haddaan calankii, haddii Somaliland iyo riwaayaddaa la isku maaweeyo iyo waxyaalo kale, waxba tari mayso. Marka midnimada Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, waqooyi dadkiisii oo midaysani waa inay dhisaan oo aynu maaragtay kuwa kalena dhiirigelin u noqono koonfur jooga, dowladda haddeer jirtana la taageero, inana aynu u mabda ku midowno. Mabdaasina waa inuu noqdaa in lala dagaalamo taliskaa keliya ee saddexdii cadow yarada Soomaalida soo maray ka hadhay ama Geeska Afrika: TPLF, Al-Shabaab iyo nidaamkan Muuse Biixi hadda uu hogaaminaya la yidhahdo Heego. They are very similar. Akhlaaq xumada, dadka ay blackmailinka ku sameeyaan, laynta dadka oo aanay dumar iyo carruur iyo nin u kala aaba yeelin, musuqa, sida aanay waxba uga xishoonay ay maaragtay xaabka u cunaan. Xaabka xoolaha waxaa jira neef saqajaan ahoo geedkoo caleen xaabka cuna, xaabkii xagaa sanadkii hore.
Iyaga iyo TPLF iyo Al-Shabaab waa isku mid, waa saddex cadow oo kansar ku ah Geeska Afrika wey. Marka saddexdii mid waa laga takhalusay, waad ogeydeen, TPLF way iska tagtay, Al-Shabaabna waa lagu daba jiraa, kuwanna ha la raaciyo, yaa la kala reebi, ha la raaciyo. Soomaalidu waa inay u midowdaa, may iyo maxaa tiri, jareer iyo jadeec waa inay u midowdaa, oo dadka Soomaaliyeed ee halgankaa waqooyi ka cortay taageeraan, because waa koodii, meeshu waa Soomaaliya. It's not about qabiil Garxajis, it's not about Harti, it's about Somalia. Waan ka baxay.
Sultaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u gudbi doonaa Maxamed Gaxnuug iyo Lixle iyo Cabdi Garaad. Cabdi Garaad baa kaasoo yaro horeeyey, laakiin hal su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo arrimihii aad ka dhawaajisay. Sidaad adigaba og tahay, xildhibaanada labada gole, labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Garxajiska, adigu diyaar maad u tahay inaad maanta ama beritaba aad qaraacdid oo maaragta arrimahan imika aad ka dhawaajisay Twitterka aad ku dhaqaaqdid? Adigu diyaar ma u tahay?
Suldaan wuu tegey baan u malaynaya, khadka waxay tusayeen hoos u tegey, laakiin waanu hayn doonaa su-aashaas. Cabdi Garaad ba xoogeyn la joogay, Maxamedna waanu tegi doonaa haddaa la idhaa iyo Lixle. Cabdi Garaad.
Suldaanna uu soo noqday. Suldaan, su-aashaydii maad maqashay?
May, waxaan hoos ugu dhacay, waan idin maqli waaye, igu soo celi su-aasha.
Su-aasha waxay tahay, imika runtii wax badan baad ka dhawaajisay oo laisku wada raacay. Adigu diyaar maad u tahay maanta, berito, saa dambe, next week, inaad adigu xildhibaanada ku matala labada aqal, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Garxajis, inaad maaragta kala xidhiidhid arrimahan aad adiga maanta Twitterka aad ka dhawaajisay shakhsiyan?
Well, very good question. Maya, absolutely yes. Waxaanan idiin sheegayaa inaan maaragtay maalmihii ugu dambeeyay dhan hawsha aan wadnay. Maanta waxaanu wada hadalnay toddoba xildhibaan oo Garxajisa baanu wada hadalnay. Weliba keligay maanaan wada hadlin, waxaan aanu ku wada hadalnay rag ilaa gaaraya 120 nin oo meelo kala duwan adduunyada jooga. Iyaguna shirar bay galeen. Marka shaqadaasi way socotaa. Weliba sidaa imika aan u waday ee aan qaab Garxajis ahayne, waxa weeye in la mideeyo maskaxdii iyo muruqii iyo haddii Alla ka dhigay awooddii dadkii Soomaaliyeed waqooyi deganaa ee ku midaysan dulmidiidka iyo maaragtay la dagaalanka nidaamka daaquudka oo dhan. Fikirkaasay ku shaqaynayaan, hawshana meel wacan bay marinayaan. Sidoo kale xataa waxaanu la xidhiidhnay saraakiil ka mida ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya oo u dhashay maaragtay beeshan Garxajis oo meelo kala duwan ka jooga koonfurta Soomaaliya, ha ugu badnaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyagana aan maaragtay kala hadalnay inay qayb ka noqdaan, haddii Alla ka dhigayo, maaragta ciidanka aasaaskiisa, hadday tahay tala bixin iyo hadday tahay ka qaybgelidba. Marka iyaguna arrintaa waa u diyaar oo way is abaabuleen. Marka hawshu waa dhinac walba way ka socotaa, dhinac walba way ka socotaa. Waanan keenaya halkan Twitterka haddii Alla ka dhigayo xildhibaanada qaar ka mid, haddii Alla golahana baynu keenayna.
Ha, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Garaad.
Bismillah, waad mahadsan tahay Rabadaan iyo Shakuur iyo Ehelsan, akhyaarta iyo odayaasha, dadkoo dhan waa salaamaya. Waxaan arkaa Yaasiin iyo Gaaxnuux, Gaaxnuug iyo Suldaan iyo Lixle iyo Mukhtaar iyo Red Sea, Doctor Cabdirasaaq iyo everybody. Waa idin wada salaamay kulligiin iyo inta aanan magacooda arag wakiyaala ma qaba raalliga ahaa hoos jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta waxaan u soo qabsaday odaygay Xasan ahaa, hadalkiisu hadal xun ma ahayn. In markii la
Isaga iyo wafdi la socda wasaaradda duulistii hawada ka socda, wuu ogyahay odagan Maxamed Dirine meesha ku jira. Marka runtii xaqiiqadu, Siilaanyo oo la oran karayo ninka ugu fog buu noqon lahaa, ninkaasuu ahaa. Dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa taabageeday, shirkii Jabuuti buu ka qayb galay oo si fiican baad ula socotay inay ugu horreeyo Soomaaliya loo qabto. Kii Addis Ababuu ka qayb galay, waa bilowgii Somaliland haddii Alla ka dhigayo dhawaaqeedii 1991-dii baan ka hadlay. Markii dambena haddaanu dhiman lahayn ama aanu Ismaaciil Cumar Geelle waagii de ka badin lahayn, wuxuu mar walba dooni jiray oo dadka ku odhan jiray kursigii laga inqilaabay 69-kii baa rabaa inaad dib ugu fadhiisto. Waa kii dib halkaa Hargeysa ugu yeeri jiray ninkii la odhan jiray Shaati Guduud, Xaabsade, dhinaca Raxanweynta. RRda yaa sameeyey?
Isagoo Maxamed Faarax Ciidid kula diriraya magacaas, kelmadii RRada la odhan jiray, magaca halkaasaa laga fili laga sameeyey. Dagaal buu kula jiray ninka. Dad fara badanna waxay rumaysan yihiinba inuu isagu tegey oo uu ka dambeeyey dilkiisii. Wallaahi dad badan baa sidaa aaminsan, laakiin cidina ma sheegto hadee sida caadiga. Laakiin raggii de waxa weeye la dagaalamay ee ka hor yimi oo dhani, Cismaan Caatay, madaxtooyada Somaliland bay fadhiyi jiray. Dee ninka loo aaneeyo maaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxa ninkii Jenaraal Galaal ee berigii dhaweyta dhintay, madaxtooyada Somaliland baa hooy u ahayd 24/7. Kuwan imika joogana hadda maalin dhaweytoole arrintii ugu dambeysay ee dadka ay la soo wadaageen kolyahan heegada loo qeybiyo waxay ahayd: Soomaaliya dib waxba ha uga sheegina. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ha ka sheeganaya, madaxweynaha Soomaaliya hadda talada Soomaaliya hay. Puntland weerara, Puntland weerara, Soomaaliya hay nagu taabanina. Waa maxay markaa arrintoodu? Reer bay eryanayaan, way dhuumaalaysanayaan, dhabarkuna wuu muuqdaa. Foosiye Xaaji Aadan kolley u ogyahay, Xasan Caynaashe iyo odayaasha meesha ku jira Garxajis way ogyihiin sida ay ula dirireen. Xilka in laga qaaday iyagaa ka dambeeyey. Weliba wallaahi lacag bay ku bixiyeen, Ilaahay igu ogyahay, lacag bay ku bixiyeen, millions of dollar bay ku bixiyeen in gabadhaa xilka laga qaado. Marka waxa weeye meeshan cidda keliya ee marka qadiyadaa laga hadlayo la khiyaameeyey, Dhulbahanta iyo Harti iyo Gadabiirsi weligoodba way ogaayeen, waa reerka la yidhaahda Garxajis. Oo qaar baa imika kula diriraya ama dee aniga weligeed igu haysan jiray waniyo Soomaali weynta baad miyaad waalan tahay? Laakiin wax Soomaali yar la yidhahdaaba ma jirto. Haddii Soomaali weyn cidi diidan tahay, Soomaali yarta laftarkeedaan jirinba xaqiiqatan. Marka Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, laakiin Soomaaliya cidina kamay noqonin. Nimankaasina haddii Alla ka dhigayo waraqaha iyagaa u qoray. Cumar Cabdi Qaalib waa talawaday sidii loo aasay. Militariga Somaliland baa naxajka ku siday, calanka Somaliland baa la huwiyey. Kumuu ahaa Cumar Cabdi Qaalib, ninka la yidhahdo Cumar Cabdi Cabdiraxmaan Tur ninkii la dagaalamayay miyaanu ahayn 1991-dii ee arrimahadii ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee hubka iyo saanadda ka soo dirayay halkaa ee adduunka meel walba warqad dhigay inaanay Somaliland dalahayn? Xataa BBC daa wareysatay wuu ku jiraa, waa laga soo helaya kaydka BBC da isagoo ka hadlaya. Haddana wuu ooyay Muuse Bixi. Ogaada, maalintii uu dhintay wuxuu yidhi halgamaa buu ahaa. Waxaanu caayay ninkaa reer Xasan Ciise Mahdi Guuleed ayuu caayaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeen yarka ahoo halkaa iska joogay aan awoodba lahayn oo aan weligii kelmad khaldan ku dhihin Soomaaliya. Kii la dagaalamay madaxweynihii koowaad ee dalka xoreeyeyna wuxuu lahaa halgamaa buu ahaa. Wuxuu kala mid dhigayey Lixile iyo Koodbuur iyo Adashiine iyo kala mid dhigayey. Marka meesha niman ninka la yidhaha Jibaari baa yidhi Somaliland waa scam. Cidda la scam gareeyena cid kale maahay, waa Garxajis wey. Marka soo calankaa Soomaaliya waa la wada sitaaye, cidda ugu horreysa ee qaadanaysa ee Soomaaliya gacantooda ku arkaysa waa inay inaga noqoto ee meel walba ka taagaysa. Waan ka baxa.
Ama waad mahadsantahay, Suldaan. Waxaan u dhiibi Maxamed Dirane.
Ha Sultan, aad baad umahadsan tahay. Waxa barnaamijkii gabagabadiisii baan soo gaadhnay. Adeer Maxamed Diirane, adigoo raaliya, adiga inoo soo xidhi doona. Mukhtaar ayuuman kaa yara horeysiin hal kelmad. Marka Maxamed Diirane ayaa insha Allah inoo soo xidhi iyo Xasan Cabdi Caynaashe. Mukhtaar.
War waa mahadsantahay Rabadaan, oo anigu inaan wax badan qaato ma rabo. Maxamed Dhiirana waa mahadsan yahay inuu ii daayey. Keliya waxaan ugu soo noqday mar labaadna waa idin salaamaya iyo mar saddexaadba dhammaantiin. Waxa weeye si gaara Niciimo Abwaan Qorano xagga hoose fadhida. Miyahow, waxaan idiin sheegayaa halgankan aad bilowdeen qoladiina waxa weeye hadda halkan isugu timiye Garxajis u badan. Garxajis keliya maaha. Hadda waxa weeye hostiga iyo labada koo hoosti waa Arab iyo Samaroon weeye. Hostiga wuxuu yahay Garxajis. Marka waxay muujinaysaa meesha waa lagu dhan yahay. Laakiin waxaan odhan lahaa qoladan Garxajis baan la hadlaya anigu, halganka kuwiina qurbaha jooga waddankii taga oo hogaamiya idinku. Waa inaad ka muuqataan. Suldaan waa inuu Oodweyne aado, ka ka yimi Ceerigaabo waa inuu Ceerigaabo aado, kan Burco ka yimi, ka Hargeysa ka yimi. Sababtoo ah halgamada noocan oo kale ah anigu waan aqaanaayo. Iminka raggii dhabarka jabiyay oo aan ka mid ahaa, dee halkan maan taagnayn. Bishii labaad markay dhammaatay baan baxa.
3 bilood baan maqnaa. Nairobi, Garow waan tegey, Buuhood baan tegey, Laascanood baan tegey, Gooja Cad baan soo sawirtay, dadkii baan dhiirigeliyey. Keligay ma aha. Waxaan ugu tegey Laascanood dad ka badan 400 oo qof oo qurba jooga oo u soo gurmaday halgankan inay hogaamiyaan. Qaar Columbus Ohio ka tegey oo dhalinyaro ah baa ciidamada hogaamiya, oo walaahaya baa hogaamiya. Marka waxaan leeyahay, idinku booriyay, maadaama anigu arrimahan aan aad u aqaano, weliba aan sanadkii ugu dambeeyey aan aad waxaan u bartay sida arrimahan loo dhiirigeliyo. Guda joogta ha ku hadlaynina, qurba joogtu inay meesha ka muuqato oo tagta weeye. Saasuu ku guuleysanaya. Marka intaasaan usoo qabsado tala ah, waana ka baxay.
Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Diirane.
Waad salaamay adiga iyo Rabadaan Shakuur iyo Helsan iyo Suldaanka iyo everybody. Waan intii hore ee runtii kumaan jirin programka oo iska mashquul baan ahaa, laakiin Suldaan baa soo gaadhay hadalkiisii hore iyo intii ka dambeysay. Runtii maalmahan oo dhan waxaynu wadnay hawshan iyo bishii ugu dambeysayba oo ahayd in nidaamkan cartelka ah ee goonigoosadka ah ee goonigoosadkuba runtii xataa goonigoosadku dhabkaba maahee, laakiin nidaamka cartelka aan meesha ka saarno baan ka hadlaynay. Caawana one step forward baan ka maqlay Suldaan, oo ah inaynu ku dagaalanno magaca Soomaaliya oo aynu nidaamka fake-ga ah ee goonigoosadka la yidhaahdo ee 30-ka sano ku shaqaysanaya magacaasi aynu magacaa dirty-gaa ka gudubno. I really like that. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu markii ugu horreysay maaha, boqolaal jeer baan ka hadlay oon idhi, warheedhaha inteenna muxuu ahaa, waqooyigii aynu ka mid nahay dadka hadda aad magacaysa ku hadlaysaanba, Soomaali qiimo badan baynu ku leenahay, waynu hogaamin karnaa. Marka Soomaali la yidhaahdo, Xamar unbay dadku ka fikiraan. No, Somalia is not only Muqdisho. Soomaaliya waxa weeye Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaa, meel walba waa Soomaaliya, waanad ka maamuli kartaa anywhere. Laakiin marka Soomaaliya lasoo qaado, dad baa u haysta, "Oh, Xamar buuna geynayaa." No, why you stop? Why you think about Xamar? Why you think Soomaaliya iyo adoo Boorame jooga inaad ka maamuli karto, adoo Laascaano jooga inaad maamuli karto, adoo Hargeysa jooga ama Burco iyo anywhere inaad maamuli kartood Soomaaliya aad muxuu ahaa wax ka noqon karto? That's what I thought, and mar walbana aanu doodaydu ay ahayd. Marka in halkaa one step forward loo sii gudbana waan ku faraxsanahay, waanan soo dhawaynayaa. Mar walbana waan ka hadli jiray oo doodayda maalin qura kamay maqnayn. Nidaamkan Somaliland la yidhaha is a fake. 100 jeer baan ka hadlay, waa fake wey. Wuxuu fake u yahay, dad baa eeg, nin baa lagula dagaalamayeyba. The word comes through, waxay ku timid iminka soo Wadani lalama dagaalamayo oo si Wadani loola dagaalamo lama odhan urur ha la sameeyo, ina Xaashi ee kaah lama bixin. It's just like that, sidaasay ku timid. Wax ka qiimo intaa ka badanba mala. Waxa weeye waa power struggle bay ahayd. Cabdiraxmaan Tuur oo SNM hogaaminayay baa yimiday. Waxay ka cabsadeen inuu maamulkaa iyo powerkaa uu haysto uu Soomaaliya kula midoobo. Dabeedna sidaa imikaba loo baabiinayo Waddani ayay fikireen oo yidhaahdeen, "Okay, how can we, sideen uga ridan karnaa powerka?" Sidaa Waddaniba imika loo baabiinayo unbaaba ee loo abuuray wax kale, xisbiye, muxuu ahaa, ururo kale iyo waxyaabo kale oo fake loo samaysanayo unbaa fake name la sameeyey Somaliland layidha. Yaa ku dhawaaqay? Dhowr jeer baan ka sheekeeyey. Laba nin baa ku dhawaaqay oo sheegaana. Mid wuxuu ka soo jeedaa Gabiley oo waxaa la yidhaahdaa, magaciisa hadda maba soo qaban karee. Midna wuxuu ka soo jeedaa Caynaba. Waa labada beelood ee jeegaanta ee galbeed iyo bari hadda dagaalada iyo dhibta ka wada. Maxay ujeeddadoodu ahayd? Markii SNM-ta ay joogeen laftoodaba iskaashi bay lahaayeen ay ka soo hor jeedaan oo nidaamka xisbiyadoo kale una.
Marka waxaan ka wadaa ina Yaxyaa la odhan jiray, haa, kaa Gebile ka soo jeeday ina Yaxyaa la odhan jiray, ka kalena Korneel ina Halac baa la odhan jiray. Waa labadaa beelood ee jeegaantaa wey. Labadan korneelle albaabka intay istaageen oo ay qoryo cabaysteen oo ciidamana wax u dhiibeen bay waxay yidhaahdeen ha lagu dhawaaqo gooni istaag. It was a fake. It was kaah oo kale. Kaasoo ismanka lama samaynayo, laguma maxlalayo, waxaana jooga. That's it. Wax fikradoo ka dambaysa iyo vision iyo goal iyo aragti Soomaali waqooyi lagu midaynayo oo ama gaaru istaagaysa amaba muxuuha Soomaali wax la qaybsanaysa, there's nothing in it. Wax alla wax ku jiray ma jirin. It was a cartel, kuwaa hadda ay wadaan oo kale wey. Marka ka Somaliland markaa ka hadlaya, it's a fake, it's a fake, it's a dirty word. Waxaana samaystay waxaa hadda Kaah sameeyey oo kale wey. Marka yaanay haddaad dad yani muddo lagu soo qulaamiyey 30 sano oo waxaynu helaynaa goonigoos, waxaynu helaynaa muxuu ahaa aqoonsi kale, nothing, zero. Waxa weeye markii ninka haddayba cidi uun aaminsanay fikraddaa kumaba intii Suldaan baaba yidho maba rabayna ku noqdee, hadday ciduuni wax aaminsanayd waxaa Somaliland laga sheekeeyo ina Rayaala ugu dhowaa, ina Cigaal ma aaminsanayn. Kuwan ka dambeeyey muxuu ahaa 14-ka sano joogay ma aaminsana. Waa nimanka kan hadda jooga waa kii lahaa ku-xigeen ha layga dhigo, Siilaanyo ku-xigeen ha layga dhigo. Waa kii lahaa markuu ina Cigaal yimid, Rayaala yimiday, magaraysaa kii meesha ninkii hore meesha ka tegey, muxuu ahaa sidee bay u dhici kartaa yani inuu muxuu ahaa qof aan annaga ahayn uu meeshaba yimaado oo aan that means waxay ku tusinaysaa in aniga waxbaba aaminsanayn ilaa iminkana waxba ma aaminsana. Waa cartel, waa cartel, waa ka Mexico kuwa gangska ahi maaragtay daroogada iibiyo kala weeye. That's not so, it's a fake Somaliland wax la yidhaha ma jiro. Marka halkaa in laga sii wado weeye, halgankana sidaa loo sii wado. Waxa ay walwalaaqdeen ee 30-ka sano ay walaaqdeenna inaan muxuu ahaa meesha ka saarno weeye. Soomaalinimana cid inaga xigtaa ma jirto. Qalinkaas Soomaaliya iyo muxuu ahaa magacaa Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh gacanta ku haystaa. Waa qaadan karnaa, waan ku shaqaysan karnaa. Wax wal oo manfac iyo mansab uu leeyahayba cid inaga xigtaa ma jirto, cid inaga xigtaa ma jirto. Kaana aan muxuu ahaa visionkeenna iyo goalkeenna weyne ha noqdo. Ka sokee hadda aan hawshiisa haynana ha loo midoobo, muxuu ahaa bariya galbeedba ha la iskaashado. Maanta waad arkayseenoo waxaan ku farxay in la sameeyey tallaabooyinkii ugu horreeyey oo jabhad muxuu ahaa ama isdifaac, ciidan isdifaaca la sameeyey gobollada muxuu ahaa dhexe. Waana kuwa soo dedejinaya muxuu ahaa hawshan inay naga dhammaato weeye. Waayo dee waxa weeye xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Ciro iyo inagama badbaadin karo mushkiladahan. Waa in lagula dagaalamo nidaam sida ay ku dagaal, waa in lagula dagaalamo. Ina Rayaalo siday ula dagaalameen waa at the end waxay u markay si walba ula dagaalameen, Al-Shabaab bay soo kiraysteen, waxay qarxiyeen madaxtooyada. You know that these are deadly people. Maaha dad caadiya maaha. Way qaleen dad bay jidadka ku qaleen. Annaga reeraha iyaga ree Awdal jidadkay dad shacaba intay la soo baxaan because of Rayaala xukunka haysta ayay qalayeen. Dagaalkii Ceel Bardaale annaga nagu dhacay 2 sano socday, more than $400 qof baa ku 400 people baa ku dhintay. Markay waxaasoo dhan shaqayn waayeen, waxay soo kiraysteen Al-Shabaab. Assassination bay xataa sameeyeen. They assassinate ninka Rayaal layidha, wuuna ku dhiman nuun. Dad more than 20 people baa madax ku dhintay halkaa madaxtooyada oo magaraysaa iyagu mas'uul ka yihiin. Dadka noocaasa waa in la isdhaafiyo, waa in meesha laga saaro wey. Waa dad maanta haddii ay Tigreegii joogo arrintan inama fududaateen. Suldaan baa ku celceliyabay arrinta, xataa Laascaanood ma fududaateen oo ciidanay keensan lahayn. Alxamdulilah, Ilahay Tigreegii meesha uu ka saaray.
Intii ugu dambaysana waxaba ishambarraacisay SSC. War in yaroo fudud bay nagu hadhay intaan ishambarraacino oo aan meesha ka saarno. Xagga galbeedka maanta waxaan dhegaysanaya Wajaale, niman hadlaya oo ka soo jeeda muxuu aha degaankayaga ama ree Awdala oo le cashuurtii waanu joojinay. Waxa weeye waa good step, waa one step forward. Arrimo kalena way ku xigaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan hadalkii kusoo gebagabaynayaa, hawl fiican baa socota, halkaa ha laga wado. One step forward baana aan arkayaa iminka oo weliba kasii horeysa halkii hore aan taagnayn. Waanan bogaadinayaa Suldaan iyo ragga hawshaa wade iyo inta uu la hadlay ee uu ii sheegaya uu lahaa waxaan la hadlay intaasoo nin oo ka tirsan federaalka oo ama xildhibaana ah, which is good, which is good. Waa arrin wanaagsan, waanan samayn doonaa. Annagu horena waan ugu jirnay, iminkana waa wadaynaa. Marka waan soo gaabinayaa, intaas ka baxaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Diirane. Waxaynoo soo xidhay Xasan.
Shakuurow, hadalka Maxamed Diirane iyo hadalkii Suldaanba waxay iga soo dhex baxeen, waxaa iga soo dhex baxay even dowladda federaalkii inay la shaqaysanayso, ayaguna ay rabaan halkaa dhiigga Soomaalida inay ku cabaan, kuwana halkan dhiigga waqooyiga inay ku koonfurta ku cabaan, kuwana dhiigga waqooyi. Markaa waaba isku tiim baa iga soo dhex baxday. Markana maanta aada idiin dhegeysta, waad mahadsantihiin.
Waxaad mahadsan tahay, Araweeley. May muuqataa, aad bay muuqataayo inay
Arawele, aad baad umahadsan tahay.
Rabadaan, aniga maqlaysaa?
Joogtaa?
Waan ku maqlayaa, Rabadaan. Aniga hadda waxaan
Inantaasuma rabnaa inantaasuma inantaa Bureeqa ayaan siinaynaa oo waqti badan inala joogtay. Marka Xasan Cabdi Caynaanshe ayaa insha Allah inoo soo xidhi doona. Bureeqa, maadna maqashaa?
Haa, si fiican baa idin maqla walaal, waad mahadsan tahay. Horta dee mar dambaan soo galay mawduucan aad ka hadlaysaan, waxoogaana waa ii dhaadhacday waxaa ujeedadeedu ahayd. Horta annaga markaan nahay gobollada waqooyiga ama Somaliland, muddo badan waxaan u oomanayn wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya maaha keliya Xamar inaad doonayso inaad tagto, laakiin waxa kaaga xidhan adduunyada wixii kaaga iman lahaay oo dhan. Wiilka 30 jirka ah ee maanta waqooyiga Soomaaliya ku nool waxba dhaqaalaha adduunka Soomaaliya ku bixiso kama helo. Waa laga hortaagan yahay, dad baa ka hortaagan, dadka ka hortaaganna waxba ugama bedelaan, oo waxa yaray helaanba ayaga cuna, ayaga waxay doonaan ku isticmaala, iyagaa hanti kaga samaysta. Annaga weliba reer Awdal waxa noo dheer, annagoo dhulka iyagu qaniimad badan leeyahay, dahab baanu leenahay, badaanu leenahay, laba dekadood baa naga xiran, xataa badahayagii haddii ciid baa ka buuxsamaysa. Lughayoo kale ciid baa maalin walba kusii socotay iyo Saylac. Waxaad moodaa ancient time in lagu jiro, boqolaal qarni inay dhulkani ahaayeen. Xataa waxa dumay arrimihii, maxaan ku rahdaa, waxyaalihii asaasiga qadiimiga ahaa Saylac dhulkay galeen oo 30-kaa sano way baaba'een, taariikhda adduunka no aan kula tartami lahayn. Marka waxa weeye meeshan dadkii maanta waxay ogaadeen maaha only on xagga siyaasadda, dhaqaal ahaan bay u dumeen gobollada waqooyi oo u baaba'een. Marka waxa weeye haddii maanta dadkii ay badi garteen inay midnimadu qiimo u leedahay, de waa waxaan muddo badan ka hadlaynay, waanan soo dhawaynaynaa. Awalba anagu midnimadaan u taagnayn, weliba anu waxaan ka mid ahaa dadka 30-kaa sanaba u taagnaa midnimada. Haatanna waxa weeyaan waan wadaynaa. Dee waxaba anagoon xabad qaadan baan waxaan u malaynayaa intaan calankaa caawa qaadano inaan cidinana joojin karin oon dad Soomaaliyeed nahay. Waa very simple. Haddaan gobolkayga caawa calankaa buluuga laga wada taago, Muuse waxba kama qaban karo. Idinkana qowladiina Garxajiska dee sidoo kale haddaad caawa intaad u urursanaysaan magaalada Hargeysa bartankeega calan ka taagtay iyo Burco, cid xoolo kugu leh ma jirto. Marka waxa weeye walaalayaalow, waxa weeyaan hadal wax ma tarayo. Waxaan u baahanay midnimo. Midnimo la-aantuna waxa halkayna dhigtay kala qoqobka. Marka waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta kulligeen aan dareensannahay inay midnimadu qiimo noo leedahay. Halkaasaan kasii wadaynaa, insha Allahna waan guuleysanaynaa. Dalkeenana waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa midnimo. Soomaalinimadu mid aan cid ka baryayna maaha. Calanka buluuga waan wada leenahay, qarankan waan wada annagaa xorriyadda hor qaadanay. Marka waxaan dad Soomaaliyeed waaye baan nahay, inaan xoojino midnimadeena ayaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye unitigaasi waxa naga maqnaa waaye waxa keliya Oo lanooga faa'iidaysanay wey. Maanta unitygii haddaan fahmnay, inta kale waqooyiga naga dhimana wayna soo raaci doonaan. Waan guulaysanaynaa, midnimadeenaan qaadanaynaa, maamul loo dhan yaho waxaan Soomaaliyeed baan hoos tegaynaa. Nin walba dhaqaalihiisa iyo goboladiisu hagaajisanaya, nin walba dekadihiisan ka hadlaysan iyo dariiqiisa. Shalay u dambeysay World Bank wuxuu ogolaaday Saylac ilaa maxaan kula Boram waddo la dhisi lahaa. Waddadaas waxay soo noqnoqonaysay ugu yaraan 7 sano ayaa mashruucaas soo noqonayay, lama ogola in wax laga qabto. Marka ninka waa loo baahan yahay, wax weyn baa inoogu jiraa. Waan ka faa'iideynaa midnimadeena, gacmahaynu isqabsanaynaa. Soomaalinimona waxay noo noqonaysaa wax weyn. Wadamo badan oo cadowa maanta ku tartamaya badaheenii iyo waxeenii oo ilaashanaya soo kulaalaya. Marka mar walba midnimada Soomaaliya waa muqadas. Horena waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waan ku guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, walaalayaal. Waan ka baxay.
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Iminka waxaan tijaabinaya in khadka inaad maqashid iyan kara.
Kuma adigu maqlaysaa? Ku maqlaya.
Okay. Si fiican baan kuu maqlaa. Gabagabadii barnaamijkii baan soo gaadhnay. Inta dade gacanta taagtay waad naga raali ahaan doontiin. Insha Allah waxaan u dhiibi doonaa Xasan Cabdi Caynaashe. Cabdishakuur baana insha Allah inoo soo xidhi doonaa.
Bismillah, aad baan marna labaad baan idin salaamay. Muddaan idinka maqnaa, laakiin waxba imay dhaafin fara badani. Horta waxaan wax weyne inagumay dhicin, cabashana maanta ma taalo. Nin Ciisaaba waxaa laga sheegay nin intuu midi yar ula soo baxay ayuu la dhacay, dabeetana wuxuu ku
Cabdishakuur, adeer Xasan mu hadlayaa?
Ha,
Way maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ku soco, Xasan Cabdi.
Hello?
Xasan Cabdi Caynaashe.
Ma maqlaysaa miya?
Anigu waan ku maqlaya, ku soco.
Rabadaan, ma maqlaysaa?
Rabadaan.
Mukhtaar.
Rabadaan, Rabadaan, ma maqlaysaa aniga?
Ah.
Adigu si fiican baan kuu maqlaa. Adeer Xasan waan yara dejiyey.
Hadal, Xasan.
Iminkana waan soo qabtay. Marka adeer, microphonekii soo qabso, waan kuu soo tuuray. Hawaka imika tijaabi.
Ha, hadda may maqlaysaa, Cabdishakuur?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa, ku socod.
Okay, maasha Allah. Marka ninkii oo midi yar la dhacdhacaya iyo wuxuu yidhi iskaga kay sii shuuqshuuqso intaan gol xabta la soo baxayo. Horta shuuqshuuqsi iyo khiyaamo yar bay ahaayeen. Waxaase jiray nin beri waalan oo waddo taagan baa bas soo maray. Baskiibuu gacanta u taago, wuu joojiyey. Dabeetana intuu kursigii hore soo fadhiistay darawalkii wuxuu ku yidhi, may garanaysaa? Maya, buu yidhi, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, ninkii haddeerta ku joojinaya baan ahay. Horta niman noocaasoo mar walba kursiga baskeennu mar hore u dhaqaaqi lahaa oo dadkani mar hore dee wax fahmeene, qaar maalin walba kursiga inoo soo fuulayo oo le mana garanaysaan oo baska inagu joojinaya baa jiray. Laakiin wax weyne inamay haysan, khiyaamo yar bay nimankani aad ogeydeen waxyaalaha is samaynayeen ilaa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali aa ogeydeen ilaa maantadaas waxaa yar yar bay ayay wateen. Laakiin dad awood leh oo awood wax ku maquuninaya iyo maskax may ahayn. Waa nimanka maanta caqligoodu siiyey inay Faratoon keensadaane maanta ka dabaaldegaya meeshii gurigii Morgan, iyagoo isla waa guulaysateen, aasan garaninba guul darradu siday ugu jirta maanta iyo halkay ay mareen, waddaday mareen, guushuna ay maanta innaga tahay. Israaciyeen dadkii mideeyeenba waxa laaliya wixii kasoo horjeeday. Waxaan iminka maqlaya haddeerto nin ila hadlayay oo waxoogay yar war haya caawa, wuxuu isugu yeedhay malaa kuwii nabadgelyadii waxaas. Wuxuu yidhi Gooja Cadde inaan ka soo baxno siday idinla tahay, waayo waxaan arkayaa in ay nabadgelyo darra ka bilaabantay iyo halisi gudihii. Durbo baanig baa ku dhacay sidaynu maqlayno, aan iminka maqlayo. Waxaan uga socdaa horta nima yahow, waxa ku soo maraa waa taariikhunbaa laga qortaa, laakiin ciilkaambi ma leh, waktiga ku dhaafana dib looguma noqdo. Laakiin anugu maanta waxaan arkaa inay guul wax laaliya dadkii halkaa abwaanad ku jirto aanu mahadnaqayo runtii dadkii muddada badan loo dhibay ee loo xidhxidhay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Caawa anigu waxaan leeyahay waa guul. Cid ku duuli mayno, deegaan kale kuma soconno, laakiin waxaynu garanay maanta go'aanku inuu dhaco oo la isu keenay. Muuse isu keen soo ururiyey iyo korneylada iyo odaygii Saleebaan Gaal ayaaba isu keenoo qasab isugu keenay, innaga oo mar hore kala daadsanay oo kala korintii kala fogaanay. Marka taasi waa guulo iyagaaba isku keen dhisay. Waxaan uga socdaan kusoo gaabinaya, maanta anu waxaan arkaa guul baan arkaa. Waxa weeyaan maanta ma lihin qaar baan halkaa ka arkaa waqtiyaasha waxyaalaha ay bilaabaan. Waxaa ka mid ah Somaliland la baabi'in maayo, laakiin walaalayaal aynu bedelo Kuwan markaa dabeetana way hagaagi doontaa. 32 sannadood ayaa lagu wado, laysku dayayey oo 32 sannadood laga fujin lahaa, ilaa mid kastoo soo maray ay dhinaca haysteen. Maanta ay haleeleen xabad waxaana wayna ognayn aan lagaga fujinaynin. Tiibaa bilaabmaysa, laakiin waa mid cadaalada, waa mid waaya aragnimo wadata, waa mid wadata arrimo fara badan oo ka dhacay dadkan, oo maanta mooraalkoodu 150% uu yahay. Dadka mooraalkooda, hamigii iyo qamigii shalayta ay lahaayeen 1991 ee loo tanaasulayey ilaa maanta loogu tanaasulayey, way socon. Wax dhaafa, waxba isbedeli. Maanta way soo xidhantay. Macnaheedu waxa weeye maanta nin waliba deegaankeedii. Magaalada Hargeysa waa og tihiin, khad baa ina kala dhex mara, wadda cad baa ina kala dhex marta, sida Gaalkacyo iyo meel walba. Burco wadda xad baana kala dhex mara annaga iyo nimankaas. Innaga iyo nimankaas badheeray 32 sano horteed Cabdilqaadir Koosaar bay ka bilaabeen dagaalka iyo colaadda ka bilaabeen, laakiin 33 af 35 sannadood ayaa tanaasul iyo ka daay socotay. Maantay soo dhammaatay, soo afjarantay. Anigu waxaan arkaa guushii koowaad inay maanta bilaabantay. Macnaheedu waxa weeyaan waynu ognahay diin weliba gurigiisa iyo xaafadiisu xidhanayaa, degmadiisu xidhanayaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa Maydh, ilaa maanta meesha la yidhaahdo Oog. Waa hal gobol oo buuro ah ayuu noqonayaa. Cid kastoo alliance maanta nala noqonaysana waa la noqonaynaa. Laga bilaabo meesha la yidhaahdo Hargeysa, balli meesha la yidhaahdo Balligubadle sokadiisa, intaa markaad ka bilowdo ilaa meesha la yidhaaho Riyo Xidho iyo Burco magaalada la yidhaahdo iyo Shiikh inta u dhaxaysa waa hal gobol. Deegaanka intaa leegay intaasaanu xidhanaynaa, cashuurteeda iyo macdanteeda iyo Ilaahay. Waana inta Ilaahay uu dhigay macdanta iyo baatroolka dhigay, waa intaa ee sharikadahan maanta caawiya iyo inta Hartidego weeye iyo buurta dhararan ee dahabka ah ee aa og tihiin magaceeda ee halkaa dharane Ilaahay macdanta uu dhigay iyo dahabka. Inta wax ku jiraanba deegaankan dadkan baa iska leh oo aa ogsoon tihiin. Maanta guul baa bilaabantay. Kii in badan maxay tahay ku hamiyayona maantay kuu bilaabantay. Keliya waxaan baynu u baahannahay abaabulkaa iyo isku xidhkaa qoladeenna qurbaha. Rag badani way tageen, dhulkii way igala soo hadlayeen, rag badanina way socdaan. Abaabulkaasu baynu u baahanay intayna halkaa ku jirta iyo miidiyada ku jirta in aynu abaabullo dadka, isku xidhkana samayno, dhiirigelin u samayno dadka, u sheegna inaanay sidii shalay 94 noqonaynin oo dib ina Cigaal la isugu dhiibaynin iyo maxay tahay Saleebaan Gaal, ee ay maanta noqonayso nin waliba dhulkiisa inuu xukumanayo, cashuurtiisana qaadanayo, wixii macdan iyo baatrool uga soo baxana isagu leeyahay, nin dambe ku xukumi karin. Ilay nabad diide, wanaag diide, wax wada lahaashiyo diide, cadaalad diide, dadnimo diide, sharaf diide, wixii laysu ahaa diide. Intaaba ninka diiday ee weliba xabad ku daray, dib dambe wax inooga dhaxayn maayaan. Haddii dunida la rogaya ilaa ay noqoto inaan qabsanno oo uu oggolaado in la xukumo oo sidii loo doono loo xukumo oo meeshii la doono lagu daro, xaafadiisu haysanayaa. Nin waliba intuu leeyahay waa taqaanaa. Ninkii degme lahaa degmadaasuu ku ekaanaya, wixii ka soo baxaya. Intaasaa kusoo gabagabaya. Aad baanan idiin salaamaya. Marwada sharaftalena waxaan leeyahay guushii in yar baa ka hadhay, in badan baad halgamaysay abwaanada, halkaa ka hay, halkaana hawsha ka wad. Aad baanan idiin salaamay dhammaantiinba dadka sharaftada halkan ku jira.
Waa si wanaagsan, Xasan Cabdi Caynaashe, aad baad u mahadsan tahay halgamaa. Insha Allah barnaamijka goor horaanu bilownay. Barnaamijkana insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij intaa sidaa ay maanta u bilaabantay ayuu soconayaa. Intiina kasoo qayb gashay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Inta dhegeysan doontaa waa recorded, wiska waad dhegeysan doontaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan halkan isku aragno, ku kala qaadano macluumaad. Halganku sidaa u bilaabmay buu u bilaabmayaa insha Allah, wuu soconayaa, guul baana ku dhamaanayaa. Maanta lama taagna waqtigii adduunku uu kala xidhnaa. Waxa caawa ka dhacaa buurta Gacan Libaax ban halkan minute kadib aan ogaanay anigoo jooga Europe, North America, by minute baad ogaanaysaa. Marka maaha waqtigii hore, sidii horena maaha ninka, laakiin saacaddu way kaga qabashay 1994 ee moodaya qaabkii shaxdii uu dhigay 94 inay mar labaad u hirgelayso. Waxaan odhan lahaa shaxdaa shax la mid ah oo aan taa hore ahayn bal soo diyaarso. Taa hore filinkayga waa la arkay, waana la daawaday. Waxaynu sugnaayon keliya taa accountkii jabhadda dib u xoreynta waddanka. Marka akoonka insha Allah laynoo soo dhigo, qof walba halku joogo wixii uu karayo, $1, 100, 1000, wuxuu karayo halkaa ugu rido, waayo halganku maanta inagu nagu dhisan yahay, halganku inagu nagu dhisan yahay, inaguna inoo taagan yahay. Marka aad baad wada mahadsantihiin dhammaantiin, khayr baan idiin rajeynayaa, is arag dambe insha Allah.